Soo dhawaad saaxiibayaal, magacaygu waa Mukhtaar, waa mar kale iyo tutorial QGIS ah. Tutorialkeenan wuxuu u qaybsami doonaa shan qaybood oo ka dhigan waxaynu baran doonaa shan cashar oo kala duwan. Part 1 ama qaybta koowaad waxaynu ku baran doonaa noocyada dhatooyinka GIS-ka. Waxaa kaloo ku baran doonaa waxa loo yaqaano attribute table. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa map elements oo ah waxyaabaha ay necessary tahay mapkaagu inuu ka koobnaado si aad u saarto map qurux badan oo qofka akhristahi uu si fiican u fahmo. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa qaabka QGIS loo soo geliyo vector data ama shapefile iyo dabcan Excel data. Excel data markaan leeyahay waa GPS data ama coordinates data. Part 3 ama qaybta saddexaad waxaan ku baran doonaa labeling vector data oo ah qaabka magacyada loo soo geliyo vector data. Magacyadaas waxay noqon karaan magacyada goobaha sida magaalooyinka, tuulooyinka, gobolada iyo wixii la mid ah. Part 4 waxaynu ku baran doonaa styling vector data oo ah qaabka loo qurxiyo maapka markaynu joogno QGIS ama GIS, sida kalarada loo badbedelo iyo dabcan sida shapeska pointska loo kala badbedelo si maap qurux badan oo la kala arki karo aynu u sameyno. Qayb shanaadna waxaynu ku baran doonaa sidaad u saari karto maap dhammaystiran. Marka u dambeysa waxaynu ku guuleysan doonaa inaynu soo saarno maap sidan u eg oo dhammaystiran, dhammaana ka kooban componentskii ama elementskii loo baahnaa ee qofka akhristaha ah u fududayn lahayd inuu akhristo maapka amba uu fahmo maapka. Dabcan muuqaalkeenu waa mid dheer, laakiin waan kala jejebiyey oo waxaan ka dhigay chapters. Marka kolba chapterkaad u baahato ayaad daawan kartaa, laakiin haddii uu QGIS aad ku cusub tahay, dabcan waxaa waajiba inaad bilow ilaa dhammaad dhammaystirato muuqaalka. Waayahay, kusoo dhawaada muuqaalkan ama tutorialkan. Waxaan hubaa inaad ku enjoy garayn doontaan daawashada ama dhigashada tutorialkan, wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta theory-ga ah ee tutorialkeena dheer. Qaybtan theory-ga ah waxaan ku sharaxi doonaa concepts muhiima oo aynu magaranaysaa adeegsan doono marka aan sameyno qaybta practicalka ah. Labada concept ee ugu muhiimsan ee aynu baran doono waxa weeyaan waa GIS data types, noocyada datooyinka GIS-ka, iyo waxa loo yaqaano attribute table. Labadaba waynu arki doonaa insha Allah tacaala. Haddaynu ka horeyno GIS data types, GIS data amba spatial data ama si kale haddaan u idhaa geographical data, laba nooc bay u qaybsantaa, waa vector iyo raster. Innaga tutorialkeenan focusku waxa weeye vector data, sidaa laajligeed sharaxaadda raster data dib iyo muuqaal kale ayaanu dhigan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Vector data iyaduna waxay usii qaybsantaa saddex: point, line iyo polygon. Waynu arki doonaa saddexdanba, examples baynu ka arki doonaa. Okay, vector data type walaynu qeexno. Okay, vector data ama vector data type marka GIS la joogo waxay ka dhigan tahay amba ay noo matashaa amba ay u taagan tahay marka the location, marka goobta locationka, iyo marka shape, qaabka of a geographic features ama geographic feature, marka shay juqraafiyadeed amba walax juqraafiyadeed. Waan arki doonaa waxay tahay feature, inagoo markaa using points, lines iyo polygons, inagoo markaa isticmaalayna points, lines iyo polygons. Maxaa shardiya vector data in laga helo? Waa location iyo shape, waa goob iyo markaynu shape qaato. Shapeku wuxuu noqon karaa point ama line ama polygon. Geographic featurena maxaa shardiya? Waa in ay leedahay location iyo shape. Feature aynu isla garanno. Featureku wax kale maaha, waa waxyaabada adduunyada ku aragtaan ee markaa la arki karo lana taaban karo. Marka feature waa real world thing or object. Marka waa shay amba walax adduunyada ka jirta ood maalinba aragtaan, aad taaban kartana. Waxaa ka mid a markaa featureska wadooyinka, property and district boundaries, dabcan xuduudaha u dhexeeya hantida guriga degan tahay amba hanti magaranaysa institution leeyahay amba hanti company leeyahay, dhul markaa ayaan si kala dan u dhigo, iyo markaa district boundaries, xuduudaha u dhexeeya markaa degmooyinka. Waxaa kaloo markaa feature noqon karaa dam site ambaba goobaha ay ku yaalaan dhaamamka aad biyaha ka cabto, ambaba goobaha ay ku yaalaan ceelasha aad biyaha ka cabto, ama haddaan si kala dhigo barkadaha aad biyaha ka cabta. Okay, marka feature wataa. Haddaynu isku xidhno markaa feature iyo geographic imika. Okay, feature waynu isla nidhi waa shayga adduunyada ka jira ama walaxda adduunyada ka jira aad arki karto ee aad taaban karto. Haye, marka featurekaasi ama walaxdaasi ama shaygaasi markaynu markaa GIS ka dhigno, aynu markaa doonayno inaynu maapka ka aragno, amba ay noqoto amba aynu doonayno inaynu u muujino qaab vector data ama GIS data ah, Dabcan waxay qaadanaysaa magaca geographic feature, walax juqraafiyadeed. Waxaana markaa shardiya in featurekaasi ay qaadato shape. Marka maadaama aynu haysano saddex nooc oo datooyinka vectorka ay qabsanto, sida point, line iyo polygon, mar walba oo aynu feature adduunyada ka jira aynu ka fikirno oo isla markaana aynu doonayno inaynu markaa GIS ku muujino ama GIS aynu ka aragno, waxaynu eeganaa shape-ka ay leedahay ama qaabka ay leedahay featureka adduunyada ka jirta. Okay, kadibna waxaynu siinanaa amba aynu ku muujinanaa amba aynu doorananaa markaa nooc vector data type sida point ama line ama polygon si aynu u muujino GIS uga dhigno. Marka dambena locationkii ama goobtii ayaynu markaa xogtii featureka aynu ku dari doonaa. Way example, haddii imika for example wadada magaaladiina ugu weyn la rabo in markaa maapka laga arko, maxaa loo baahan yahay? Wadadii waa lasla yaqaanaa. Wadadii adduunyada marka la joogo shape bay leedahay. Shapekeedu waxa weeyaan waa line. Marka haddaynu doonayno GIS ka dhigno, maxay noo matali karaa? Vector data typeka inoo matali karaa waxa weeye waa line. Marka line baynu ka dhiganaa. Shapekii markaynu helno, marka maxaan u baahannahu inaynu markaa locationkiina markaa ku darno. Markaasaynu markaa isticmaali doono coordinateskii wadada. Marka qaabkaynu coordinateska u qaadanaa waa complicated, laakiin marka just waxaan soo dhaweynayaa in shardi ay tahay in vector data ay leedahay location iyo shape. Dabcan geographic feature oo aynu aad u isticmaali doonana ay markaa shardi tahay laba shay in laga helo: inay shape leedahay, qaab iyo location. Waa yahay. Imika markaan bal isla aragno saddexdii nooc ee datooyinka markaa vector data. Ka koowaad waxaan soo sheegay waxaa la dhahaa points. Af Soomaali hadaynu ka dhigno waa bar. Pointsku just waxa weeyaan waa dhibcaad arkaysaan. Marka pointskaasi marka waxa weeyaan waa vector data. Maapkan baan ku muujiyay iminka. Marka waxay noo matalayaan geographic features adduunyada ka jira ama walax ama shay juqraafiyeed oo adduunyada ka jirta. Dabcan ereyga geographic feature, ereyga meel ku qoro, ereygaas aynu aad u isticmaali doonaa, waayo haddaan mar walba macnays idhaahdo ama Af Soomaali ka dhig, waxaa yaraa magaranaysaa, waxaa yara lumaya sharaxaadii. Marka points waxay noo matalaan geographic feature adduunyada ka jirta. Maxaa geographic feature adduunyada ka jira oo markaa inoo noqon doona point? Waxay noo noqon kara goobaha. For example, goobta gurigiinaas ku yaalo, locationka gurigiinaas ku yaalo. Dabcan markaynu map magaalo soo saarayno ama map district, dabcan gurigiinu dhibic ka mid u noqonaya. Jaamacadda aad dhigato amba institutionka aad ka tirsan tahay, waxa weeyaan halku ku yaalla dhibic bay noqonaysaa ama point. Dabcan ereyga point baan aad u isticmaali doonaa, Soomaaliyeyn mayno maadaama isla fahanay. Waayahay, maxaa kaloo points inoo matali karaa? Maxaa geographic feature adduunyada ka jiro point inoo matali karaa? Waxaa kaloo inoo matali karaa, for example, halka aad joogto hadda, halka taagan tahay, locationka haddii la helo point baa lagu muujinayaa si maapka looga arko anigu halkan joogo iyo wixii lamid ah. Line ama xariiq. Okay, linekuna waxaa idinka arkaya waa just waa lineka waa xariiqa. Imika line waa just waa vector data. Bal aynu soo qaadan example feature adduunyada ka jira oo markaynu doonayno inaynu geographic feature ka dhigno, taasoo markaa aynu ku kaydin karno line ama as a line aynu kaydin karno. Marka GIS aynu doonayno ka dhigno, aynu rabno inaynu map ka aragno. Bilmatel wadooyinku waa line, sidaan mar hore soo sharaxay adduunyada marka la joogo. Okay, waynu isla garanay inuu line yahay. Vector data type-ka inoo kaydinaya amba inoo mateli karaya roadska ama wadooyinku marka GIS la joogo waa line. Example kale, dooxyada adduunyada marka la joogo waa line. Dabcan wuu qalqaloocaa, laakiin waa line un at the end of the day. Marka markaynu doonayno inaynu xogta markaa qaabka markaa dooxa aynu doonayno map ka aragno, dabcan waxaynu ku kaydinaynaa line data type. Qaabka saddexaad amba data type-ka saddexaad ee GIS waa polygon. Simply Soomaali haddaynu si kala odhano geesoola la yidhaha, laakiin ereyga polygon baynu aad u isticmaali doonaa Englishka. Way maxaa polygon noqon karaa adduunyada? Simply wax kasta oo adduunyada ka jira, feature walba oo adduunyada ka jirta oo xuduud leh ama boundaries ama border leh, ayaynu ku kaydin karnaa amba u kaydin karnaa as a polygon data type. Simple waa inta. Maxaa ugu hooseeya? Property boundaries. Guriga aad degan tahay jaguu ku fadhiyaa, jagada uu ku fadhiyaa xuduud bay leedahay. Guryaha dhinacyada ka xiga ama jooyinka dhinacyada ka xiga, dabcan line baa wax la kala garanaya. Waxaynu ku muujin karnaa as polygon. Markaynu pointska joognay waxaan sheegay in guriga aad degan tahay aynu as a point data type u kaydin karno marka GIS la joogo, laakiin dabcanna as a polygon waa loo kaydin karaa. Laakiin imagine markaynu doonayno map magaalo aynu soo saarno, map magaalo for example 300 kilometer square, gurigiinuna wuxuu ku fadhiyaa 200 meter square. Haddaynu isnaa mapka ku muujiya gurigii oo xuduud leh as a polygon u muujiya, magaaladiina ay tahay 300 kilometer square, dabcan gurigu wuxuu ka noqonayaa wax yar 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 oon la arki karin ayuu maapka noqonaya. Sidaa laajligeedba markaa guryaha ama goobaha markaa yaryar Xuduud, ma garanaysaa, properties, wax kastoo property loo yaqaano, ama gurigina ha ahaato ama jaamacad ha ahaato ama property institution ha ahaato, point baa loo muujiya. Aan kusoo noqdo marka polygonka. Marka polygonka waxaan sheegay amba soo waa wax kasta oo leh dabcan xuduud. Marka sidaan soo sheegay, example waxaa noqon kara property boundaries, wax kaloo noqon kara district boundaries, xuduudaha marka degmooyinka, xuduudaha gobolada, xuduudaha wadamada udhexeeya, waxaasoo dhan ayaa lagu muujiyaa. Waxaa kaloo lagu muujin karaa maxay kale? Beer. Dabcan xuduudda beertaada ama beerta ree hebel ama beerta hebel xuduudeeda waa la garanayaa. Marka beerahana waa lagu muujin karaa as a polygon. Marka saddexdii data type waan soo sheegay iyo markaa featureska adduunyada ka jira ee markaa nooc walba oo data type uu noo mateli karo amba aynu ku kaydin karno. Marka bal iminka aynu saddexdii data types dul dhigno. Eg, saddexdan data type, marka points, lines iyo polygons, mid walbaba dabcan wuxuu leeyahay yani micnuu sameynaya oo wuxuu inoo matalaa geographic feature ama feature adduunyada ka jirta. Marka GIS-ka lasoo geliyo data typeskan, mid walba waxaa loo yaqaana layer. Waan arki doonaa layerku wuxuu baran doonaa si practical ah. Markaas dul dhigo ayay micno sameeyaan. Bilmatal iminka waxa weeyaan polygonku wuxuu inoo matalaa shan degmo, shanta degmo ka kooban gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Pointskuna waxay inoo matalaan magaalooyinkii ku yaala gobolka, lineskuna waxay inoo matalaan wadooyinkii markaas gobolka. Halka marka imika waxay micno sameynaysaa magaalooyinku gobolada degmooyinka sidii ugu kala yaalaan baynu arkanaa, ama waxaan arkanaa sida markaa wadooyinku ay magaalooyinka iskugu xidhaan, sida halka ka aragtaan sidii magaalooyinka iskugu xidhaan wadooyinku. Marka waa idinka arkaya, yani marka datooyinkan ama data typeskan mid walba ka kale la duldhigo ayay micno sameynayaan. Si practical aynu arki doonaa oo waad ku fahmi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin haddaad imika markaa kugu yar adkaato fahamku qaybtan theory-ga, just bal try wixii aad ka fahamtay inaad qorato. Marka dambena marka qaybta practicalka aad u tagtay aynu markaa sharaxno, wax badan baa kuu bixi doona. Waxan baad si fiican baad hadduu Ilaahay idmo aad u kala fahmi doontaa, kadibna waad kusoo noqon doontaa. Waayahay, qaybtan haddaan intaa kaga tago, bal aynu tagno vector file formats. Waa inaga soo sheegnay vector data iyo noocyadeeda iyo examplana kasoo bixinay. Waayahay, marka vector data laga hadlayo waxaynu isticmaalnaa wax shape file loo yaqaano. Shape fileku marka waxa weeyaan waa most common vector file formatka aynu isticmaalo GIS. Markaad bilow tahayna shape file mar walba aad baad maqli doontaa. Shape file, shape file, qofaad data weydiinaysaa, shape file isoo dir baad odhanaysaa. Mararka qaar vector file baa la dhahaa, laakiin mostly shape file baa loo isticmaalaa. Marka shape file muxuu yahay? Shape fileka waxa weeyaan waa just waa dhowr, ma garanaysaa, file oo kala duwan oo dhowr nooca oo markaa la ururiyey, kuwaasoo markaa file walba uu leeyahay extension gaara. Extensionku waxa weeye waa yani waxaad, for example, markaad PDF file haysato, PDF file nameka waxaa ka dambeeya dot, saddex xaraf xagga dambe ka xiga, saddex letter, B iyo D iyo F, PDF. Extensionku waxa weeyaan waa file walbaad haysato markaa letterska ka xiga xagga dambe ee dotka ka xiga xagga midigta. Marka just extensionku wuxuu sheegaa uun datadan ama filekan softwareka lagu furi karo. Marka extensionku waa kaa. Marka shay filekana waxa weeyaan waa kaa, waxa weeyaan aan soo sheegay waa waxa weeyaan. Markaan isla aragna example ahaan, shay fileka wuxuu ka kooban yahay waa san sheegay different files oo extension kala duwan leh. Imika shay fileka wuxuu ka kooban yahay, for example, shan file. Marka qaar imika lix bayba noqdaanba, laakiin sida extension commonka waa shan. Marka shan weeyi, shantaa weeyi, mid walbana wuxuu leeyahay markaa extension gaara, sida kan oo kale wuxuu leeyahay .shp, kana .shx, and so on. Marka simply waxa weeyaan shay fileku waa hal data inoo matala. For example, wuxuu inoo matalaa hal data oo ah degmooyinka gobolka Galguduud ee Soomaaliya way. Laakiin shay filekaas wuxuu ka kooban yahay shan file oo yaryar buu ka kooban yahay. Shanta file way wada shaqeeyaan, ma kala hadhayaan, mid walbana xog gaaru sidaa, lamana kala reebi karo. Hadduu mid meesha ka baxo, aad mid aad delete garaysana, fileku crash garoobaya, datadana ma isticmaali kartid, filekana ma isticmaali kartid. Waayahay, marka markaynu QGIS joogno aynu doonayno inaynu soo gelino shape file ama vector file, waxaynu isticmaalnaa hal file oo magaciisa loo yaqaano .shp oo ka mid ah dabcan shantan file uu ka kooban yahay shape fileku. Kaasoo kaliya inoo shaqeynaya markaynu GIS ka joogno. Haddaad imika kan soo gashay istiraahdo .shx kan, error buu soo qoray, ma soo gelin kartid. Marka .shp baa la soo gelinaya. Dabcan afartan file kalena way la shaqeeyaan, waa inay markaa mar walbana ag yaalaan. Marka markaad doonayso inaad shape file koobiyeyso, dabcan waa inaad iska hubiso inaad shanta fileba mar wada koobiyeyso, waayo haddaad afar koobiyeyso, afartii meel kale ku paste garayso, filekaagu crash garoobaya. Marka shape fileku waa kaa weeye. Dabcan qaybta practicalka ah ayaynu markaa ku baran doonaa sida shape fileska loo soo geliyo QGIS, iyo markaa aad markaas si fiican u fahmi doontaa practical hadduu Ilaahay ka dhigo. Waayahay, iminkan aan isla aragno waxaa loo yaqaano attribute table.
Dabcan sharaxaadeennii hore waxaan soo sheegay waxa loo yaqaano feature. Featureku waxa weeyaan waa walax ama shay adduunyada dushiisa ka jira, sida wadooyinka, xuduudaha marka u dhexeeya degmooyinka oo kale, iyo marka goobaha kala duwan, haddii tahay goobaha caafimaadka, goobaha biyaha iyo wixii lamid ah. Haddaba markaynu GIS joogno, feature ama haddaynu si kale u dhigno geographical feature waxay leedahay labay ka kooban tahay: geometry iyo attributes. Marka geometrygu isagu wuxuu inoo sheegaa in datadani ay tahay ima polygon, ima line, ima point. Attribute-kuna wuxuu wax ka sheegaa amba uu sharaxaa ama uu sifeeyaa featureka. Way marka geometrygu dee saddex unbuu noqon karaa: point, line iyo polygon, oo aynu soo sheegno od kala fahanteen. Saddexdan soo sheegno waxa ku lamaan attribute. Dabcan geometry sidiisa u taagan haddaynu isticmaalo, haddaynu for example line isticmaalo, dee mar dhowd waxaad arkayseen line qalalan baad arkayseen oo meel ka muuqday. Laakiin marka GIS la joogo, lineka waxbaa la socda. For example, hadduu lineku wadooyin yahay, wax ku lamaan xog kale. For example, wadada lengthkeeda, wadada dherarka wadada waxaa loo isticmaalo, wadadu ma highway ba, ma wado yaro, wado xaafadeed ba, ma waxa ma wado regional, gobollo, wadamo kala duwan isku xidhaa. Macluumaad baa la socda. Marka macluumaadkaasina waxay sifeynayaan geometryga. Attribute halkaasuu markaa ka imanaya. Marka attribute table oo markaa aad inoogu soo noqon doona waxa weeyaan waa just waa table caadi weyn isla tablada naqaana ee markaa columnka iyo rowga ka kooban, kaasoo ina tusaya amba ina siinaya macluumaad ku saabsan geographic featureska adduunyada ka jira. Marka mostly ereyga la isticmaalay loo yaqaano attribute table waa attribute table. Mararka qaar vector attribute table balana ama vector attribute, laakiin mostly attribute table balana. Marka inagu attribute table baynu hadduu Eebbe ka dhigo aad u isticmaali doonaa. Marka just haddaan soo koobo slide-kan, featureku wuxuu leeyahay marka GIS la joogo geometry. Geometry wuxuu sheegayaa nooca datada ee featureka, ma point ba, ma line ba, ma polygon ba. Attribute tablekana marka wuxuu markaa ina siinaya macluumaad dheeraada oo ku saabsan markaa featureka. Markaasi markaa ay noqonaysaa geographical feature. Haddaba aynu example ka bixino. Okay, attribute tableka lagu sheegaya sidan u eegyahay, waa kan weeyi, laakiin practicalkan waa arki doonaa. Kanna waxa weeye markaa waa points. Waa sidii sheegay, pointskii aan markii sharaxay waxay ka koobnaayeen magaalooyinka gobolka Galguduud. Marka wadinka arkaysa sideed magaalo halkan aad ka muuqataa: Dalsan, Bangeela, dhag dhag. Marka sawirkan wuxuu noo sheegayaa waa geometrigii. Geometriga innaga waa maxay? Waa point. Maxaa ku lamaan marka geometriga? Maxaa kaloo sheegnaa? Waxa ku lamaan attribute ama attribute table. Marka featurena waxaynu sheegnay waa walax adduunyada ka jirta. Way marka imika point walba waxaynu odhanaa waa feature, geographical feature. For example, Dhuusamareeb waa geographical feature, waa wax adduunyada ka jiro, la arki karo, la taaban karo. Magaalada waa la arki karaa, waana la geli karaa. Marka feature walba halkan ka jirtaana waxay wadataa macluumaad sifaynaya. Okay, marka attribute table wuxuu ka kooban yahay marka columns oo marka GIS la joogo fields loo yaqaan, iyo marka rows oo loo yaqaano records. Marka columnsku ama oo marka fields loo yaqaana waxay noo matalaan attributeskii oo marka macluumaadkii dheeraadka ahaa ee wax kasii sheegayaan bay inoo qeexayay ama sifeynayay featureka. Marka waana marka waa details about features. Attribute-ku waa macluumaad dheeraada ku saabsan featureka. Marka muxuu noqon karaa? Marka macluumaadkaas wuxuu noqon karaa like name, magac, sida halkan idinka muuqata magaca featureka. Muxuu kaloo noqon karaa coordinates, coordinateska marka latitudes iyo longitudeska. Latitudes and longitudes waxay noo matalaan amba ay unique value amba wax lagu garto u yihiin locationka marka GIS la joogo. Wayna arki doonaa insha Allah. Okay, dabcan rowskuna, rowyaduna waxay noo matalaan individual feature, hal feature bay noo matalaan, sida marka point ama line. Marka imika haddaynu soo qaadano hal feature aynu soo qaadano, Guriceel waa hal feature. Dabcanna tablekeenu sideed feature buu ka ku qoran, geometrieskeenana ambaba wax weeyaan pointskeenana waa sideed point, sideedii point mid walba feature gaaray leedahay. Marka sideed feature halkan aad ku aragtaa. Marka wayaan soo qaadano Guriceel waa hal feature, macluumaad dheeraada la socda. Marka macluumaadka waxay noqon doonaan, waxay noqonayaan placeka. Okay, waa town, waa magaalo. Name, magaceedu waa Guriceel. Maxaa kaloo markaa sifaynaya? Latitudes and longitudes, locationkeedii ayay noo sheegayaan marka latitudes iyo longitudes. Okay, marka Guriceel haddaynu for example ka waran haysan lahayn iyadoo dhibic keliya, tablekana way naga maqnaan lahaa, Dabcan dee Guriceel waxay noqon lahayd inay Guriceel tihiin kale maynaan kala garanayn. Meesha waxaan ka arki lahaa point meesha ku yaallo ka muuqda, laakiin tablekana inaga caawiyey inaynu magaceedii soo gelino oo aynu magaceedii halkan ka arki karno, in maapka soo gelin karno, locationkeediina markaa aynu halkan ka arki karno. Example kale aynu isla aragno. Example-kan waa polygon. Iminka halkan waxaa ka muuqda waxa weeyaan waa polygon, waa shantii degmo ee gobolka Galguduud, waana magacyadoodiina aan soo geliyey. Kana markaa waa table macluumaad dheeraad inaga siinaya degmo walba. Shan degmaynu arkaynaa. Markaa sidaan soo sheegay, attribute table-ka record kasta waxa weeyaan ama row kasta wuxuu ka kooban yahay hal feature. Columnyaduna waxay noo matalaan markaa waa attributes iyo waa kuwii wax ma garanaysaa, waa waxay sitaan macluumaadkii wax ka sheegayay feature. Iminka for example fieldkan wuxuu noo matalaa area, waa macluumaad dheeraada. Halkan waxaad ka arkaysaan marka muhiimaddu leeyahay attribute table. Wuxuu sheegayaa marka areada ama bedka ay ku fadhido magaalo walbaaba, waxaan jeedaa degmo walbaaba. Feature-kanna wuxuu inoo matalaa featureka Cadaado, degmada Cadaado. Waayahay, marka halkan waxaa idinka muuqda in aynu xitaa halkan kusii darsan karno column kale, macluumaad walba oo aynu u aragno in aynu markaa ku sifayn karno feature sida Cadaado kale ah ayaynu markaa ka dhigan karnaa attribute oo field inoo noqonaya. For example, waxaan kusii darsan karnaa oo kale populationka degmo walba. Waxaa kaloo kusii darsan karnaa macluumaadka kale aynu u baahannahay oo dhan. Waayahay, intaan markaan isla fahnay, bal aynu yaro taabano waxaa loo yaqaana map elements in cartography. Cartography waxa weeyaan waa cilmiga barashada samaynta khariidadaha. Okay, markaynu map ka hadlayno waxaa jira 7 ilaa 8 shay oo ay muhiim tahay in maapkaa laga arko, si dabcan qofka akhristaha ee maapkaaga akhrisanaya uu si wanaagsan ugu fahmi karo maapkaaga. Toddobada shay maxay kala yihiin? Kow, frame. Waa in maapkaaga uu frame lahaado. Frameku waa kaa idinka arkay, frame line waa lineka markaa maapkeenu ku dhex fadhiyo. Dabcanna wuxuu waxa weeyaan frameku wuxuu inoo qurxinaya maapkeenu iyo wixii maapkeenu ka koobnaa dhex gashanaa. Number two, mapped area. De waa in maap laga dhex arki karo maapkaagan. Dabcanna waa intan maapkii, waa intan imika. Title, maapkaaga waa inuu title lahaado. Imika imagine maapkan oo bilaa title ah. Titleka haddaan iska qarin lahaa, dee maapkani laga yaabaa inay adkaan lahayd inaad marka aad ugu fiirsato mooyaan wuxuu ka hadlayaan adag inaad aragtaa u adkaan lahayd. Laakiin wuxuu ka hadlayaa Galguduud region districts buu ka hadlayaa baan leenahay. Markaad akhrido districtyadii, degmooyinkii, wadooyinkii iyo towns. Waxaa kaloo iyaduna muhiima legend. Legendkuna waa kan. Dabcan legendku waa hage marka visuala la arki karo oo marka hagaya qof akhristaha si uu maapka u fahmi karo. Bilmatal haddaynu imika eegno maapka, haddaynu dhahno okay, pointska xidigaha maxay inoo matalaan, xidiguhu maxay inoo matalaan? Haddaynan legend haysan, xidigaha inaynu fahno way adkaan lahayd. Laakiin markaynu map kusoo, markaynu legend kusoo noqono, aynu akhrino legendka, waxaynu arkaynaa okay, xidig, towns. Markaa waxaynu isla eegaynaa legendka iyo maapkii. Waxaynu odhanaa markaa warniyow, xidigahani waa towns. Haddaynu aragno lineska orangeka, aynu legend kusoo noqono, waxaynu odhanaa niyo heedhe, lineskani waa roads, wadooyinkii weeye. Haddana kalaradan, okay, niyow inkastoo magacii imika dul qoran yahayba, warniyow iminka akhtarkaasi waa Ceelbuur. Marka sidaas legendkuna waa hagaha, waa shay aad muhiim in maapkaaga laga arka ay tahay. Waxaa ka mid oo kale shay kale in laga arko maapkaaga ay tahay ama element kale waa data source. Datadan halkaad ka keentay, ma adigaa sameeyey, ma meel baad ka soo? Imika halkan oo kale data source, imika waxaan data source aniga waxaan ka keenay Open Street Maps. Open Street Maps dabcan waa website xog muhiima oo ma garanaysa free ah laga helo oo GIS ah. Waan idin bari doonaa mar kale insha Allah. Okay, scale. Scale maapkaaga waa in laga arko. Dabcan scaleka waxaa la isticmaali jiray berigii hore ee mapisku ay waraaqaha ahayn la print garin jiray. Imika dee mobile baa la isticmaalayo, waxa weeyaan digitalkiiba wax isbedelay. Berigii aanu digitalka soo bixin waxaa lagu ogaan jiray distanceka u dhexeeya laba goobood ayaa scaleka laga arki jiray. Laakiin markaa imikana it's good practice in aad maapkaaga ku darto. Okay, direction indicator ama north arrow. North arrowgana waa ka dabcan waa lasla yaqaanaa, dee qof kasta uu garanayaa, afartii show kala yaqaanaa. Markaynu dhiganayna geographigana aynu waraaq sidan oo kala haysano, waxa laynu odhan jiray bilmatal xagga sare waxa weeyaan waa north, xagga hoose waa south. Okay, dhankan waxaynu odhan jirnay waxa weeyaan waa east ama bari, dhankan waxaynu odhan jirnay waa west, galbeed. Okay, marka just waxaynu doonaynaa uun indicatorka wuxuu sheegaya ama north arrow waxaan laga tegi karno in yani waa best practice. Qof kastaaba waxaan filaya iminka oo de wax dhigta uu garanaya xagga jihadu xigta, laakiin haddana waa good practice in maapkaaga laga arko, waana dee wax muhiima. Waa idinka arkaya north arrowgii waxaan leenahay xagga marka. Okay, northka ama waqooyiga maapkeena xaggaas. Okay, Cartographer name kan anun baa ku darsaday, lakin waad ku dari kartaa haddaad doonti kartaa. Okay, qofkii mapka sameeyey, cartographerkaygu anigu waxa weeyaan waa aniga Mukhtaar Cabdi. Adna halkaasaad magacaaga dhigi doontaa. Waayahay, qaybtani intaasay inooga ekaan doontaa. Toos baynu geli doonaa wixii markaa practicalkii si aad u fahanto markaa waxaanaan soo sharaxay. Dabcan haddii fahamku kugu yar adkaado, dabcan waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horreysay markaa GIS concept la sharaxayo. Marka feel free inaad qaybta practicalka u tagto si waxaanaynu ka sheekeyno dhan aad u fahanto oo aad practical ugu fahanto. Marka practicalkii iyo markaa theoryga aan soo akhrishay kasoo sheekeynaya aad isku darto, faham fiican baa kuu soo bixi doona. Waanan hubaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo dhawaada mar kale. Inta aanan u gelin qeybta practicalka ee coursekeenna, waxa aynu soo download garayn doonaa datada aynu isticmaali doono tutorialkan, kadibna extraction ayaynu ku samayn doonaa. Datadeena waxay ku jirtaa Google Drive link aan idinkula wadaagi doono halka descriptionka. Markaad linkaa ku dhufataan, dabcan folderku sidan buu soo bixi doonaa. Datadeena waxay ka kooban tahay 25 file sida halka idinka muuqata, laakiin faylashii waxaan isku geeyey hal file oo loo yaqaano data.zip. Marka si aan usoo download gareeyo filekayga data.zip, waxaan ku dhufanayaa halkaa ka muuqato calaamadda downloadka ee markaan dul dhigan ay ku qoran tahay download. Okay, download baan ku dhuftay. Dabcan sida halkaa idinka muuqata, filekaygii waxa weeyaan waa soo download garaysmay. Imika waxaan joogaa folderka uu ku dhacay filekii aan soo download gareeyay ee data.zip. Maadaama oo datadii hal file ku jirto, waxaan doonayaa in extraction ku sameeyo si aan dhammaan 25kii file ee aan uga baahnaa datada tutorialkan aan u helo. Haddaba halkan folderkan loo yaqaan downloads kuma extract garaynayo, laakiin waxaan ku extract garaynayaa folder kale oo aan ugu talagalay tutorialkan. Okay, waxaan leeyahay filekayga baan leeyahay Control+C si aan u kobiyeeyo. Okay, waxaan ku paste garaynayaa folderkii aan u baahnaa ee aan ugu talagalay course-ka. Okay, waa kaa filekaygii. Dabcan folderka aan u isticmaalayo tutorialkani waa kan, magaciisa waxaa loo yaqaanaa YouTube QGIS Tutorials. Laba subfolder baa kusii dhex jira. Marka subfolderka koowaad waxaa la data, subfolderka labaadna waxaa loo yaqaanaa maps. Marka subfolderka data waxaan ugu talagalay in dhammaan datooyinka aan tutorialkan isticmaalaya inaan ku rido ama ku save gareeyo. Mapsna waxaan ku save garayn doonaa dhammaan mapska aan soo saaro markaan analysiska dhameeyo. Halkanna waxaan uga faa'iidaysan doonaa inaan projectigayga QGIS ku save gareeyo, sida halkan idinka muuqata projectka anigu aan hore u save gareeyay. Waa si wanaagsan. Dabcan markaa folderkan halka doonta dhigan kartaa. Aniga folderkayga wuxuu kusii dhex jiraa F oo partitionka F, OneDrive buu kasii yahay YouTube QGIS tutorial. Desktopkaad ka dhigan kartaa, waxaa kalood ka dhigan kartaa partitionska kale ee local diskigaaga. Aniga waxa weeyaan partitionskayga waa E E F, markaa F ayuu hadda ii yaalla. Adiga halkaad ka dhiganayso, laakiin waxaa waajib ah amaba best practice ama sida ugu wanaagsan ah mar kasta oo aad tutorial cusub practice garaynayso amaba project GIS oo cusub aad samaynayso in folder u gaar ah projectiga aad yagleesho ama samayso, halkaana marka aad subfolders sii samaysato, sida folder datada lagu rido iyo subfolder mapska lagu rido, iyo haddii kale ay jiraan subfolders kale oo ku muhiima. Okay, intaa marka laga yimaado, hadda waxaan ku noqonayaa subfolderkayga data oo aan ku save garaystay ama ku riday filekayga data.zip. Waxaan doonaya haddaba datadeeda inaan extraction ku sameeyo si aan faylashii aan ugu talagalay tutorialka aan u helo. Si aan extraction u sameeyo, waxaan isticmaalayaa software yar oo free ah. Softwarekan ayaan isticmaalayaa si aan extraction ugu sameeyo datadeeda. Waxaa loo yaqaanaa 7-zip. Waxaan idin dhigi doonaa linkiga halka descriptionka si aad usoo download garayn karto. Dabcan waa Windows. Haddaad isticmaasho Mac OS na, I hope, waxaan hubaa inaad heli karto software kale oo aad extraction ku samayn karto. Waa si wanaagsan. Aan ku noqdo folderkaygii. Folderkaygii baan joogaa, filekaygaan ku dulfanaya si aan extraction u sameeyo. Waxaan siinayaa right click, hoos baan u soconaya, waxaan tegaya halkaa ay ku qoran tahay 7-zip. Marka laba option baa ii furan: extract here iyo extract to data. Extract here waxa weeyaan simply inaan fileskayga ku extract gareeyo amaba ku save gareeyo folderkan aan hadda joogo ee loo yaqaano data ama subfolderkan aan hadda joogo ee data. Extract to datana waxa weeyaan waa option kale oo ah in applicationkan uu sameeyo folder kaloo magaciisa loo yaqaano data, islamarkaana uu kaa kusii dhex rido fileska. Dabcan waa folder la magaca filekan data.zip, laakiin anigu hadda waxaan isticmaali doonaa extract here oo waxaan rabaa fileskaygu in ay ku dhacaanun
Hadda subfolderkan aan hadda joogo ee magaciisa loo yaqaano data. Waayahay, waxaan ku dhufanayaa extract here. Okay, boom, waxaad aragtaan dhammaan faylashaydii aan uga baahnaa in aan isticmaalo tutorialkan in aan halkan ku save garaystay. Haye, hadda waxa weeyaan folderkii data.zip uma baahni oo waan iska delete garayn karaa. Waxaan odhanayaa markaa control delete. Okay, finally wataa datadii aan folderkayga isticmaalayay. Datadaasaan isticmaali doonaa oo aynu practical ku samayn doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo tutorialkeena, gaar ahaan qaybtii koobaad ee qaybta practicalka ah. Hore ayaynu usoo download garaynay, isla markaana extraction ugu sameynay datada aynu isticmaali doono tutorialkan. Sida wada ogsoon tihiin, datadeydii waxaan ku riday amba ku shubay folder dedicated oo ah tutorialkan, amba haddaan si kale u dhigo projectigan. Let us say project ayaynu sameynaynaa. Marka tutorialkan maanta aynu sameynayno aynu ka dhigano small project, si marka uu inoogu noqdo scenario mustaqbalka markaad project sameynayso aad example ka dhigato. Waayahay, waatan datadeeni waa ii diyaar. Iminka haddaba QGIS baan furay. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan odhanayaa halka ay ku qoran tahay new empty project ayaan dooranayaa. Waayahay, intaa kadib projectigeena waan save garaynaya si aan mustaqbalka mar kale u isticmaali karo, amba intaan tutorialkan practice garayno aan mar kale ugu soo noqon karno. Haddaad computerkaaga baqtiso, si aad mar kale ugu soo noqon karto. Waayahay, waxaan tegaya halka ay ku qoran tahay project, waxaan tegaya halka ay ku qoran tahay save as, amba waxaan isku taaban karaa control plus shift plus s. Waayahay, save as baan ku dhufanayaa. Waa si wanaagsan. Kadib projectigan waxaan ku save garaynayaa folderkii aan usoo sameeyey tutorialkeenan ama projectigeena yar. Folderkii baan dul joogaa. Folderkeena wuxuu ka koobnaa laba subfolder, data iyo maps. Projectiga hadda subfolder kuma dhex save garaynayo ee laakiin main folderkeena aan ku dhex save garanaya. Halkan aan markaa ku save garaynaya. Projectiga magaca doontood bixinaysaa. Anu waxaan u bixinayaa, waxaan odhanayaa working with vector data. Waxaad doontaad u bixin kartaa, haddaad doonto tutorial baad u bixin kartaa, haddaad doonto lesson one, waxaad doontaad u bixin kartaa. Save baan ku dhufanayaa. Hadda projectigeeni wuu save garoobay. Inuu save garoobayna waxaan ku garanayaa halkaas sare waxaa soo baxaya magacii aan ku save gareeyey. Haddaan ku noqdo folderkii aan coursekayga u sameeyeyna, waxaad arkaysaan folderkii inaan ku dhex save gareeyey projectigeenan. Fileku inuu yahay QGIS project waxaad ku garanaysaa halkaa project nameka waxaa ka dambeeya .qgz. Marka hadhow markaad u baahato inaad dib u isticmaasho, filekan baad furaysaa. Haddaba imika waxaan u gelayaa in aan soo geliyo vector data iyo Excel data. Waxaan ku horeyn doonaa inaan soo geliyo vector data, laakiin labadaba intaanan u gelin, marka hore waxaan soo gashanayaa projectigayga base map. Haddaanad garanayn wuxuu base map yahay, waxaa jira video hore oo aan hore u duubay oo aan halkaa descriptionka idinkula wadaagi doono. Okay, haddaan dooni inaan soo gashado base map, xaggan baan tegayaa, qaybtan browser panelka loo yaqaano, halkaa hoose ayaan ku dhufanayaa halkay ku qoran tahay XYZ. Hoos baan u soconaya haddii ay iga qarsoon tahay. Kadibna waxaan dooranayaa halkay ku qoran tahay open street map. Dabcan waxaa suuragala in base mapska kalena kugu jiraan, laakiin ama kanoo kaliya kugu jiro, laakiin inagu open street map baynu u baahannahay. Xaggan baan usoo jiidayaa si aan qaybtan map canvaska loo yaqaan aan usoo dhigo. Waad arkaysaan base mapkii wuu iisoo galay, waa adduunyadii. Haddaba imika waxaan kusoo dhaweysanayaa areada projectiga aan ka sameynayo. Dabcan projectiga waxaan ka sameynayaa gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Okay, cursorkaygaan duldhigayaa halka aan doonay inaan kusoo dhaweeyo, kadibna mouseka ayaan ku sameynayaa zoom in. Okay, zoom in, waan kusoo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa. Okay, hadda waxaan dul joogaa waa kan gobolkii, ma garanaysaa, Galguduud. Waayahay, markaad project GIS sameynayso ama QGIS, mar walba waxaa ugu wanaagsan in aad base map marka hore soo geliso. Iminka haddaba aan soo geliyo vector data. Okay, si aan usoo geliyo waxaan tegaya halka ay ku qoran tahay, halkaa saddexda rectangle ee plus one ka hooseyso, waxaa loo yaqaan open data source manager. Marka halkaasaan ku dhufanayaa, sidan baa ii soo baxaysa. Qaybtan ayaan markaa ka dooranaya nooca datada aan soo gelinayo. Hadda vector data ayaan soo gelinayaa. Okay, vector baan ku dhuftay. Kadibna si aan usoo geliyo xaggan baan tegayaa.
Halkaas saddexda calaamadood, saddexda dhibcood, afarkiiska yar, saddexda dhibcood ku dhex yaalaan, saddex dhibcood madow waan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan tegayaa folderkii aan projectiga ugu talagalay. Hadda folderkii baan joogaa. Markaa waxaan sii tegayaa halkii subfolderkii ay datadeeda ku jirtay. Double click baan siinayaa. Kadibna waxa aan soo dooranayaa fileka aan u baahdo amba aan u baahanahay hadda inaan soo geliyo. Okay, hadda waxaan soo gelinayaa file loo yaqaan Galguduud region. Okay, Galguduud region waa kan. Waxaan haysanaa ilaa shan file oo Galguduud region loo yaqaano. Shantaa file in aan highlight gareeyay waxaa loo yaqaana Galguduud region, laakiin hadda hal file umaan soo gashanayaa. Failasha kalena dabcan sidan hore usoo sheegay waxay la shaqeynayaan un fileka aan soo gashan doono. Marka fileka aan u baahanahay in aan soo gashado markaan doonayo QGIS inaan vector data soo geliyo ama shape file, waxaa u dambeeya magaciisa .shp. Marka sida halka idinka muuqata, Galguduud region .shp. Okay, open baan leeyahay. Open markaan idhaahdo kadibna waxaan kusii dhufanayaa add. Okay, then close baan leeyahay. Hadda waxaa idin muuqataa in Galguduud region uu iisoo galay. Waayahay, haddana waxaan soo gelinayaa file kale oo loo yaqaano Galguduud districts. Halkii open source data manager baan ku noqonayaa. Vector baa ii dooran. Saddexdii halkaa three dotskii madooba ay ku jiraan baan ku dhufanayaa. Dabcan waxaan mar kale tegayaa folderkii aan datadeeda projectigan ku save gareeyey. Waxaan raadinayaa file loo yaqaano Galguduud districts. Waa kan Galguduud districts. Waxaan dooranayaa fileka loo yaqaano markaa Galguduud districts .shp oo kan ah. Okay, highlight baan saaray, open baan ku dhuftay. Okay, kadibna add baan leeyahay, kadibna close. Waa idinka arkaya, Galguduud districtsna waa iisoo galay. Hadda laba layer baa iisoo galay. Mar kale ayaa waxaan soo gashanayaa layer kale oo loo yaqaano Galguduud towns. Open source data manager baan ku noqonayaa. Vector baa weli ii dooran. Halkaasaan tegayaa, folderkii baan mar kale ku noqonayaa. Waxaan raadinayaa file loo yaqaano Galguduud towns. Hoos baan u soconayaa. Okay, waa kan Galguduud towns. Waxaan kasii raadinayaa file loo yaqaano Galguduud towns .shp oo ka waan highlight gareeyey. Open baan odhanayaa, add baan odhanayaa. Okay, haye, Galguduud towns waa iisoo galeen. Hadda ma arki karo. Si aan u arko, bal layerkan Galguduud towns aan xagga sare geeyo. Kor baan u qaaday, xagga u sareysan geenayaa. Waa idinka arkaya, magaalooyinkii Galguduud baa iisoo galay. Dabcan QGIS marka aad joogto, layerba layerku ka sarreeyo ayuu muuqdaa, layerba layerku ka hooseeyana wuu qarsoomayaa. Okay, weli ma dhowi. Waxaa kaloon soo gashanayaa file kale oo loo yaqaano Galguduud roads oo ah wadooyinka gobolka Galguduud. Open data source manager baan ku noqonayaa. Weli vector baa ii dooran, waayo datadan soo gashanaya waa vector. Halkaa baan ku dhufanayaa. Waxaan raadinayaa folderkii aan datada ku save garaystay baan tegayaa. Galguduud roads baan raadinaya. Galguduud roads baan markaa dul joogaa. Galguduud roads .shp baan raadinayaa. Waan open baan leeyahay, add baan leeyahay, close baan leeyahay. Dabcan wataa wakaa layerkii Galguduud roads waa ii soo galay. Waa idinka arkayaa wadooyinkii, si fiican baad arkaysaan. Waayahay, hadda waxaan doonayaa inaan just regionkii oo dhammaystiran si fiican u arko. Imika hadda waan kusoo dhaweeyey, qayb gaaran kusoo dhaweeyey si aan u arki karo regionkii oo dhammaystiran. Galguduud region oo ah layerka u sarreeya ama u weyn ee aynu haysano ayaan ku dhufanayaa. Right click baan siinayaa. Xagga u sarreysa waxaan ka raadinayaa zoom to layer. Okay, marka QGIS marka aad joogto, markaad doonayso layer inaad kusoo dhaweyso ambaba layerka aad ka dhex aragto qaybtan loo yaqaano map canvaska, sidaa aan hadda sameeyey ayaad samaynaysaa oo folder layerkaad ku dul dhufanaysaa, right click baad siinaysaa, halkaasaad dooranaysaa ay ku qoran zoom to layer. Way imika marka u dambeysa waxaan soo gashanayaa file Excel data ah, isla markaana Excel kasi ah .csv file. Bal aan inta aanan soo gelin aan furo fileka wuxuu yahay. Okay, folderkeeni baan joogaa, qaybtii datadan tegayaa. Fileka ay ku qoran tahay Galguduud villages oo dabcan ah tuulooyinka gobolka Galguduud ayaan ku dhufanayaa. Dabcan si aad u furto waa in ay Excel kugu jirto computerkaaga, amba waxaad ku furi kartaaba Google Documents, adigaa garan doona si aad samayn doonto. Okay, filekan aan soo gelin doonaa. Bal aan aragno full magacyada oo dhammaystiran. Waayahay, wuxuu ka kooban yahay shan column.
Ka hore iska ilow. Wuxuu ka kooban yahay latitudes, longitudes oo ah dabcan coordinateska. Columnkana wuxuu noo sheegayaa in meeshu ay tahay, goobtu tahay village, tuulo. Kana waa namekii ama magacii tuulada. Waayahay, bal aan iska xidho, kadibna aan soo gashado QGIS. Haye, sidaan usoo gelin karaa markaa .csv file ama Excel file? Open source data managerkii un baan ku noqonayaa. Waxaan tegayaa halkii ku qoran tahay delimited text, delimited text. Kadibna halkaa saddexdaa calaamadood ee madowga ku qoran baan ku dhufanayaa. Folderkii ayaan dul tegayaa, kadibna waxaan doonayaa filekii Galguduud Village. Dabcan haddaad doonayso in file Excel aad soo geliso QGIS, fileku waa in uu noqdo extensionkiisu .csv. Hadduu yahay .xlsx oo ah extensionka caadiga aynu isticmaalo Excel tableska markaynu save gareyno ama Excel file, looma baahna, laakiin waa inuu noqdo .csv file. Hadduu fileku yahay .xlsx, dabcan soo saari maayo. Haye, waan door, waxa weeyaan highlight baan saarayaa filekii, open baan leeyahay. Markaan markaa halkaa joogo, sidii markii hore markaaba add ma odhanayn, laakiin waxaan doonayaa inaan halkan yara adjust gareeyo. Marka halkaa qaybta ay ku qoran tahay geometry definition ayaan tegayaa. Marka hadday kaa qarsoon tahay, calaamaddaa yare xagga ujee, calaamaddaa yare madow ee xaggaa ujeeda midigta ayaan hoos u jeedinaya, waan ku dul dhufanaya, hoos baan u jeedinaya. Sidan ay soo baxaysaa. Marka sidan ii soo baxdo, halka ay ku qoran tahay x field waxa aan dooranayaa longitude. Marka waxaa ii soo baxaya shantii column ee uu ka koobnaa filekeenu amba tablekeenu. Marka waxaan dooranayaa longitudes. Okay, y field oo halkan idinka muuqdana waxaan soo gelinayaa columnka loo yaqaano latitudes. Waayahay, shantii column waa kuwan, latitudes baan dooranayaa. Labada option kale sidaasaan kaga tegayaa. Halkan ay ku qoran tahay geometry CRS baan u imanayaa. Marka waxa aan doonayaa in aan soo inaan halkana option, inaan halkana wax loo yaqaano coordinate reference system aan doorto. Marka halkaa yar baan ku dhufanayaa, coordinate reference systemkaas ay soo baxaya. Waxaan dooranayaa ka loo yaqaano EPSG 4326 WGS ID 4. Haddii aanad arkayn oo ayna sidan kuu soo baxayna, waxaad samayn kartaa halkaa yar baad ku dhufanaysaa, select CRS ku qoran tahay, kadibna halka ay ku qoran tahay filter ayaa waxaan ku qorayaa 4326. Haye, marka halkan uu iga soo baxayaa, ambaba hadduu halkaa kaga soo bixi waayo, halkan hoose tegaysaa. Halkan hoose ayaa markaa waxaad doonaysaa ka ay ku qoran tahay WGS ID 4 EPSG 4326, highlight baad saaraysaa, okay baad odhanaysaa. Saas buu markaa halkaa kugu soo gelaya EPSG 4326 WGS ID 4. Kadibna waxaan leeyahay add, kadibna waxaan leeyahay close. Okay, hadda Galguduud villages waa iisoo galeen, waa idinka arkaya, layer bay noqdeen, laakiin ma muuqdo. Si aan u arko, bal aan xagga u sarreysa geeyo. Okay, waa idinkaa arkaya dhammaan tuulooyinkii gobolka Galguduud in ay iisoo galeen. Marka dabcan mar kasta oo aad haysato data geo coordinatesa ama xy ama longitude, latitude ka kooban, sidan aan hadda usoo geliyey ayaad usoo gelin doontaa. Okay, marka haddaba shantaa layer baan soo gashaday oo aynu markaa isticmaali doono inta ka hadhay tutorialkeena. Layerka u hooseyna waa Open Street Map. Hadda Open Street Map waan iska qarinayaa, sababtuna waxa weeye locationkaan u baahnaa waan tegey, at the end of the dayna fileskaan u baahnaa waan soo gashaday. Marka si aan Open Street Maps iskaga qariyo, halkaas un baan ka qaadayaa tickta. Layeradan kalena waa sidaasi lamid ah. Haddaan doonay mid inaan iska qariyo, highlightku baan ka qaadayaa. Imika waxaan qariyey Galguduud village, tuulooyinkii gobolka Galguduud. Waka layeradeenu siday u kala muuqanayaanna waa siday u kala sarreeyaan. Okay, hadda towns baan xagga u sarreysa marinayaan ku daynayaa. Okay, villageska iigu xigaya, Galguduud roads baa iigu xigaya, Galguduud districts, Galguduud region oo ah dabcan xuduuddii guud ee gobolka ayaa igu hooseynaysaa. Halkaasaynu kasii wadi doonaa markaa. Waayahay, kusoo dhawaada qayb kale. Qaybtan waxaan ku baran doonaa sidaad labeling ugu samayn karto layerskaaga qaar. Labeling waxa weeyaan in magacyada lasoo geliyo goobaha sida magaalooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinka. Waayahay, halkani inoo maraysay. Dabcan waxaan qaybta hore ka tegay aan hadda wadaan idiin sheego, Qaybtii hore projectigeena waynu save garaynay. Marka mar kasta oo projectigeena aynu wadno, waxaan idinkula talinayaa inaad mar walba Control plus save la dhacdaan si aan projectigeena mar walba u save garayno. Taasi waxay kaa caawinaysaa in case computerku kaa baktiyo in aad projectigaagi si fudud mar kale usoo kicin karto oo aad u heli karto, maxaa yeelay wixii activities ama aad samaysay iyo wixii aad data soo geliso dhan hal mar ayaad save garaysay. Hadhowna markaa si fudud ayaad awood ugu heli doontaa in aad filekii projectigeena aad furto. Way halkan inoo marisay. Iminka aynu soo gelino magacyada. Waxaan ku horeynayaa inaan soo geliyo magacyada Galguduud districts ambaba districtska, shanta district ee halkan ka muuqda ee uu ka kooban yahay gobolka Galguduud. Laakiin intaanan u gelin, bal aan furo waxa loo yaqaano attribute table oo aynu hore usoo aragnay. Galguduud districts baan ku dulfanayaa, waxaan siinayaa right click, waxaan raadinaya halka qoran tahay open attribute table. Open attribute table baan leeyahay. Okay, sidan baa iisoo baxaysa. Attribute tableku sidan weeyi. Hore aan idinku soo sheegay inuu ka kooban yahay fields oo columnska ah iyo records oo ah rowska. Hadda waxa weeyaan tablekeena wuxuu ka kooban yahay five features. Shanta featurena halkan idinka mudan: kow, laba, saddex, afar, shan. Feature walba waxay matashaa hal degmo. Waa si wanaagsan. Shan column buu ka kooban yahay ama shan field. Fieldka koowaad waa name oo magacii degmada ah. Kana waa region, waa dabcan gobolkii ay ka tirsanayd. Kana waa countrygii. Kan u dambeeyana waxa waa area, waa areada amba masaafada uu ku fadhiyo ama ay ku fadhiyo degmo walbaaba. Marka tablekan wuu ina anfici doonaa laba jeer. Imika wuxuu inaga anfici doonaa in aynu magacyada soo gashano degmooyinka. Mar kalena wuxuu inaga anfici doonaa marka aynu styling samaynano qaybta dambe in aynu isticmaalno columnkan statistics ka muuqdo oo ah areada, total areada degmada. Waayahay, imika marka columnkaas name ama fieldka name loo yaqaano isticmaali doonaa oo ay ku jiraan magacyadii. Sidaasaad u arkaysaan in attribute tableku yahay mid muhiim ah oo mar kasta oo aynu QGIS isticmaalayno, analysis samaynayno ama labeling ama styling samaynayno, uu yahay attribute tableku wax aan laga maarmin oo la isticmaalayo. Aan iska xidho attribute tableka. Okay, iminka haddaba baan soo geliya magacyooyinkii degmooyinka. Galguduud districts ayaan joogaa. Right click baan siinayaa isagoo dabcan ii highlight garaysan layerkiga Galguduud districts. Waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay properties. Dabcan properties halka u hoosey ku qoran tahay waan click baan siinayaa, waan dooranayaa. Sidan baa ii soo baxaysa. Waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay markaa labels. Labels oo magacyadii ah markaa ama sumadihii. Halkaasaan ku dhufanayaa. Dabcan haddii qaybtani ay kaa qarsoon tahay oo bilmetal ay kaa tahay saas oo kale, waxaad awood u helaysaa inaad markaas aad arki karto magacyada. Halkaas madowga dhinaca ka yar xigta ee caddaanka ah baad ku dhufanaysaa. Markaa markay kuu soo baxdo calaamada yaree isdhaafta ah ee labada arrowna dhinacyada kule, ayaad markaa waxaad xejinaysaa left click mousekaaga xaggaa, waxaad u jiidaysaa markaa midigta, magacyada waad arkaysaa. Waayahay, haddii khaanadan ay kugu yar tahayna, waxaad awood u leedahay inaad khaanada yareyn karto, weyneyn karto. Bilmetal halkaa ugu sarreysa khaanada haddaan ku dhufto oo ay usoo baxdo calaamada yare markaa kor u taagan islamarkaana dhinacyada kule rowska, rowga ama falaadha ayaa ku dhufanaya. Waxaan xejinaya markaa left click, hoos baan u yar jiidaya. Markaa waan yareyn karayaa khaanadayda, waana weyneyn karayaa. Halkan hoose si lamidana waan yareyn karaa, weyneyn karaa. Si lamida cidhifyada intaa kama yareyn karo, laakiin waan weyneyn karayaa. Waayahay, okay, labels baan joogaa. Halkaa ugu sarreysa ay ku qoran tahay no labels, calaamadda yare hoos u jeeda, halkaa yar calaamadda yar baan ku dhufanayaa. Waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay single labels. Single labels baan dul joogaa, waan dooranayaa. Waayahay, sidan baa ii soo baxaysa. Okay, halkaa value ku qoran tahay waxaan doonayaa inaan doorto columnka ay markaa ku jiraan magacyadaydu, magacyadii degmooyinka. Sidaynu attribute table kusoo aragnay, magacyada degmooyinku waxay ku jiraan columnkii ama fieldkii loo yaqaanay name. Halkan baan ku dhufanayaa, shantii column baa ii soo baxay. Waxaan dooranayaa name oo dabcan magacyadu iigu jireen. Waayahay, halkan hoosaan u imanaya oo aan markaa ka adjust garaynayo ama ka hagaajinayo textka. Waayahay, halkaa text ku qoran tahay baan dooranayaa text. Haye, fontka ama farta waxaan ka dhigayaa, anigu waxaan aad u jeclahay oon isticmaalaa Verdana, laakiin adiga laf adigu Arial baad ku daysan kartaa, wax kala dooran kartaa. Haddaad doonto waxaad dooran kartaa Arial, aday ku jirtaa. Haddaad doonto halkanaad ka dooran kartaa. Halkaa haddaad ku dhufato calaamadda yar, halkanaad ka dooran kartaa, laakiin anigu
Magacayga waan aqaanaa, waxaan isticmaalayaa Verdana. Okay, dabcan magaca ku qanciyaa, fontka nooca ku qanciya ayaan doonaa. Mar walba GIS-ka Verdana aan isticmaalaa. Waaye, styleka waxaan ka dhigayaa bold. Bold baan ka dhigayaa si markaa uu u yara magacu u yara weynaado, si fiican loogu arko. Okay, halkan size-ka waxaan ku darayaa 2, 12 baan ka dhigaya. Marka halkan baan ka kordhin karaa, halkan aan ka yareyn karaa. Waad arkaysaan. Haddaan doonana intaan masaxo ayaan sizeka aan doonaya ka dhigaya, 12 baan ka dhigayaa. Waad arkaysaan. Halkan colorku waa black, waxba kama bedeleyno, blackgaasaan ku daynaynaa. Haddaad doonayso colorka inaad bedesho, halkaa yar ku dhufo, kalarada aad doonayso halkan ka dooro, laakiin anigu waxaan ku daysanayaa black. Waa yahay, halkan na waxba kama bedeleyno. Okay, hadda waxaan tagay halkan ku qoran tahay formatting. Okay, typecase-ka ayaan eegayaa. Marka halkan optionkan waxaad dooran kartaa inaad farta mid waaweyn ka dhigto, mid wada yaryar. Anigu laakiin waxaan ku dhufanayaa no change, saasaan ku daynayaa. Waxaan tegayaa haddaba hoos, halka ay ku qoran tahay buffer. Bufferka markaan ku dhufto, halka ay ku qoran tahay draw text buffer, halkaa yar boxka yar baan tick saarayaa. Halka qaybtan ay i furmaysaa. Halka ay ku qoran tahay size, size ayaa markaa wax ka bedeli karaa. Waxaad ka dhigi kartaa 0.5, laakiin anigu hadda 1 baan ku daysanaya, 1 wayahay. Intaan baan ku daysto, wax kale ma bedelayo. Apply baan leeyahay, okay baan odhanayaa. Okay, waa idinka arkaya shantii degmo ee gobolka Galguduud ka koobnaa magacyadoodii si wanaagsan bay iigu muuqdaan: Cabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Ceeldheer. Asxaabtayda reer Cadaado iyo reer Dhuusamareebba aad baan u salaamayaa. Iminkana magaalooyinka markaa ugu caansan gobolka Galguduud baan soo gelinaya magacyada. Layerkayga Galguduud towns baan tegayaa, right click baan siinayaa, waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay properties. Properties baa isoo baxday. Sidii hore si lamida labels baan dooranayaa, sidii si lamida labels baan dooranayaa. Halkan markaa no labels ku qoran tahay baan calaamad dheer baan taabanaya, waan furayaa. Single labels baan dooranayaa. Okay, haye, marka columnkii ay magacyadu iigu jireen baan dooranayaa. Magacyada magaalooyinka waxay iigu jireen marka columnka loo yaqaano ama fieldka loo yaqaano name wayahay. Markaan doorto, qaybta textkaan tegayaa. Fartii mar kale anigu waxaan ka dhiganayaa Verdana. Haye, halkan styleka regular baan ku daynayaa, regular baan ku daynayaa. Waxaan doonaya magacyadu inay kala muuqdaan, magacyooyinka degmooyinku ay kor yara weynaadaan, magacyada magaalooyinkuna ay yaryaraadaan. Waayahay, halkan sizeka siisasaan ku daynayaa, 10kaasaan ku daynayaa, maadaama ku layerkii hore sizekiisaan 12 ka dhigay. Mar walba wax weeyaan sizeku waa inuu kala duwanaado. Waayahay, colorka madowgaasaan ku daynayaa, waxba kama bedelayo. Halkanaad ka bedeli kartaa haddii doonayso colorka inaad bedesho. Halkaa yar baad ku dhufanaysaa, kadibna halkanaad ka doonaysaa colorka aad doonayso. Anu madowgaasaan ku daysanayaa, waa si wanaagsan. Kadibna waxaan tegayaa formatting. Formattingkana waxba kama bedelayo. Okay, halkaa buffer ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Marka halkaa yar baan tick saaraya ay ku qoran tahay draw text buffer. Haye, bufferka waxaan ka dhigayaa halkan 0.5. Waayahay, bufferku waxa weeye waa waxa weeyaan waa caddaan ka yar, waa caddaan yar oo cidhifyada magacyada ku samaysmaya si uu magacu si yaro marka wanaagsan ugu muuqdo. Waa si wanaagsan. Haye, saasaan ku daynayaa. Apply baan leeyahay, okay baan leeyahay. Waayahay, waa idinkaa arkaya magacyadii magaalooyinkuna waa iisoo galeen Wabxo, Ceelbuur, Ceeldheer. Hadda magacyadii waan soo geliyey magaalooyinkii iyo degmooyinkiiba, si wanaagsanna waan u arkaynaa, waa si wanaagsan. In case layerkan uu kaa lumo oo usaa kaa noqdo ambaba aad arki weydaba oo qaybtan map viewga loo yaqaana ay kaa qarsoonto, waxba aad ka arki weydo, layerkaagii baad dul tegaysaa. Mar walba layer baa jira inaga major inoo ah ama ka u weyn. Marka inaga Galguduud region, gobolka Galguduud xuduudiisi baa inoo ah ka u weyn. Wixii kalena way hoos imanayaan, districtyadii, roadskii, villageskii iyo townskii. Marka way Galguduud region baan ku dhufanayaa, left click, right click baan siinayaa, zoom to layer baan odhanayaa. Dabcan waan arkayaa sida idin muuqata. Waayahay, halkaasaynu kasii wadi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan inta aanad ka bixin qaybtan dhammayn, Control S ku dhufo si aan u save garayno, ama halkaa ay ku qoran tahay save ku dhufo.
Waayahay, soo dhawaada mar kale. Hadda waxaynu samayn doonaa styling amba waxaynu qurxin doonaa mapkeenan. Marka waxaan ku horsiin doonaa Galguduud region layerka loo yaqaan, oo ah dabcan xuduudda gobolka. Marka bal kor baan u yar qaadayo, districtyadan xagga sare ka marinaya si uu markaa uu si fiican ugu muuqdo. Waa idinka arkaya, colorkiisu waa kaa, wixiiba uu qariyey districtyadii, laakiin styling baan ku sameynaya si aan u hagaajiyo. Okay, Galguduud region, right click baan siinayaa, properties baan tegayaa. Properties markaan tago kadib waxaan tegayaa symbology. Symbology markaan tago, xaggaasaan u kacaya sare, halkaas single symbol ku qoran tahay baan furayaa. Waxaan ku daynayaa markaa single symbol. Haye, kadibna waxaan tegayaa halkay ku qoran tahay symbol fill. Hoos baan u soconayaa, halkay ku qoran tahay fill style ee solidka inoo ah baan bedelayaa. Halkaasaan ku dhufanaya calaamadda yar, no brush baan dooranayaa. Hadda markaa waxa weeyaan colorkii dusha kasoo marsanaa ee wax walba inaga qarin waan ka saaray. Hoos baan u soconaya, halkay ku qoran tahay stroke width ayaa waxaan ka dhigayaa 0.36. Okay, apply baan odhanayaa. Okay, waayahay, hadda waa idinka arkay degmooyinka waa isoo baxay, laakiin Galguduud region waan style baan ku sameeyey. Bal Galguduud districts layerka aan tigta ka saaro si aan u arko xuduudda gobolka. Waa idinka arkaya xuduuddii gobolku hadda, just waxaad arkaysaan xuduuddii gobolka oo markaa line madow ah. Wixii dusha ka qarniyay waan ka saaray. Markaa waa idinka arkay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii, waa idinka arkaya. Galguduud districts aan mar kale activate gareeyo, markaa iminkana aan style gareeyo Galguduud districts. Waayahay, Galguduud districts aan ku dhufanayaa, properties baan dooranayaa. Waayahay, waxaan sii dooranayaa symbology, halkaa single symbol baan ku daynayaa, waxaan ku dhufanayaa symbol fill. Waa si wanaagsan. Waayahay, halkaa stroke colorka ayaa waxaan ka dhigayaa white, caddaan. Waayahay, caddaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa stroke width ku qoran tahayna waxaan ka dhigayaa 1. Waayahay, apply baan siinayaa. Wadinka arkay xuduuddii degmooyinka u dhexaysay caddaan bay noqotay, xuduuddii gobolkuna waa madow. Si fiican baad arkaysaan. Marka si qurux badan bay soo kala baxday. Weli waan sii wadanaa stylingkii Galguduud districts. Properties baan tegayaa. Haddaba imika waxaan tegaya halkay ku qoran tahay single symbol baan ku dhufanayaa, categorized baan dooranaya, categorized. Waayahay, halkaa waxaan dooranayaa value ama columnka aynu rabno inaan styling ku sameyno. Waxaan u baahanahay columnka loo yaqaano area. Okay, halkaa color ramka waxaan ka dooranayaa red, waxa weeyaan reds, casaan. Haye, halkaa ay ku qoran tahay hoose classify ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Dabcan waa idinka arkaya, waa waxa weeyaan degmo walba iyo areadeedii oo la siiyey markaa color gaara. Waa casaan xoogan ilaa casaan khafiifa. Degmada ugu yari, ugu areadeeda waa iska almost cadaan, laakiin waa casaan aad loo khafiifiyey. Hoos marka loo socdana waa areada ugu weyn area ahaana waa kaa. Waayahay, marka colorkaa hoose wax alliya wax value inoo sidaa ma jiro, waan delete garaynayaa. Halka calaamadda delete ku qoran tahay amba delete amba minuskan ku dhufanaya, waa iska delete gareeyey. Waxaa kaloon sameynaya, degmada ugu areada weyn xagga saraan marinayaa, orderkaas saasaan ka dhigayaa. Degmada ugu yar, ugu areadana saas inoo noqonaysaa. Marka halka ay value ku qoran tahay baan ku dhufanayaa, mar labaad baan ku dhufanayaa. Markaa idinka arkaya wuxuu dusha ii mariyey degmadii ugu areada weyneyd. Okay, may weli waa weli degmadii ugu weyneed waa tan. Waayahay, valuegaasaan mar kale ku dhufanayaa, mar kale, ilaa aynu aragno in areadii degmadii ugu areada weyneed xagga sare marto. Waa idinka arkay, degmadii ugu areada weyneed waa kaa, degmadii ugu areada yareedna waa tan. Markaa waa order xag from high to low. Waayahay, apply baan odhanayaa, okay baan odhanayaa. Waa idinka arkaya stylingkeeni wax badan baa iska bedelay. Shantii degmo siday u kala area weyneeyeen, Ceelbuur baa ugu area weyn, waayo wakaa nambarkeediina wakaa, waana casaan. Waxa ugu area yar Cabudwaaq, almost waa casaan aad u khafiifa amba cadaan. Waayahay, dabcanna xuduuddii degmooyinka u dhexaysayna waa idinka arkaya, waa cadaan ka yar.
Haddaba aad buu qurux badan yahay maapkeenu. Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waayahay, intaa maxaynu ka bedelaa talow? Okay, waxaan u yar baahanahay halkan legendka haddaad eegtaan numberska areada, dabcan waxaa dhinacyada ka xiga dotka decimal baa ku jira, marka decimalkan ka saaraya. Okay, Galguduud districts, properties, haye, symbology. Okay, halkanaan markaa adjust garaynaya, marka taasaan ugu horreysiinayaa halkaa. Markaa legendka hoostiisaan ku dhufanay, double click. Marka okay, xaggaasaan kasoo bilaabaya. Marka waxaan doonayaa saddexdaa lambare dhinaca ka xiga dotka inaan delete gareeyo. Waayahay, waan delete garaynayaa saddexdaba. Okay, waa idinkaa arkay magacii si smooth. Sorry, waxbaan ka yara orderkii baan kala khalkhaliyay. Marka value baan ku dooranayaa, orderkii baan hagaajinayaa. Way idinka arkay, orderkii baan hagaajiyey, size orderkii. Haddana kanaan ku dhufanayaa, saddexdaa lambar ee cirifyada xiga ee dotka dhinaca ka xigaan delete garaynayaa. Haye, kuwana sidaas lamidaan sameynayaa. Okay, oo idinka arkay dot waan ka wada saaray. Apply baan leeyahay, okay baan leeyahay. Oo idinka arkay hadda areadii degmooyinku si smooth ay ugu mudan, waa just numbers, dotkii baan ka saaray. Okay, haddaba imika intaa maxaan ku daraynaa? Waxaan doonayaa imikana inaan roadiska, wadooyinka aan style gareeyo. Way roadskan ku dhufanayaa, Galguduud roads, left click. Haye, halka halkan baan markaa u soconayaa. Dabcan halkaa all symbols ku qoran tahay, waa inay all symbols ku dooran tahay. Waayahay, hoos baan u soconayaa, hoos baan u soconayaa, hoos baan u soconaya. Waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay Topo Road, calaamadda yar caddaanka ah ee lineka ee dhinacyadana madowga ku leh ayaan ku dhufanayaa. Topo Road ku qoran tahay. Haye, markaan ku dhufto colorka ayaan yara bedelayaa. Colorka waxaan ka dhigayaa orange. Haye, halka ay ku qoran tahay widthkana waxaan ka dhigayaa 0.86. Haye, apply baan leeyahay, okay baan leeyahay. Waxa weeyaan orange bay noo soo baxeen wadooyinkii degmooyinka isku xidhay. Iminkana waxaan styling ku sameynayaa towns, left click, properties. Okay, haye, halkan all symbols ku qoran tahay, waa inay all symbols ii dooran tahay. Hoos baan u soconayaa, hoos baan u soconayaa, hoos baan u soconaya. Waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay, okay, topo city, topo pop city, ama calaamadda yare dotka yare caddaanka ee cidhfidan ay ka xigaan madowga, lineka yare madowga cidhfida ka xigo. Haye, sizeka halkan, sizekan yara weyneynaya. Sizeka waxaan ka dhigayaa, okay, almost 2.8, 2.8. Haye, apply baan leeyahay, okay baan leeyahay. Waa idinka arkaya magaalooyinkii, si fiican baad arkaysaan: Guri Ceel, Dhuusamareeb, Guri Ceel Buur, Wabxo, Dalsan, Cadaado. Okay, dee magaciina wakaa ku dul yaalla degmadii, waad arkaysaan. Ya, waa idinka arkaya. Haye, iminkana waxaan tegayaa inaan villageskan doonaya iyaguna inaan wax ka yar bedelo. Villageskan iyagana styling ku sameynaya. Galguduud villages baan ku dulfanayaa. Waayahay, properties, okay, symbology. Haye, halkan hoostan, halkan baan markaa all symbols ku qoran tahay ayaan hoos u jiidayaa, hoos baan u soconayaa. Dabcan anigoo cursorka intaan duldhigaan ayaan markaa hoos u jiidayaa. Haddii kalena halkan aan ka bedeli karaa, aan ka jiidi karaa. Waa idinka arkaya. Waxaan u baahanahay calaamadda ay ku qoran tahay topo pop village, calaamadda yar saddex geeska ee madow. Waayahay, sizekana waxaan ka dhigayaa, okay, maadaama aynu townska ka dhignay 2.8, kan 2.2 baan ka dhigaynaa, 2.2 sizekii weeye. Apply baan leeyahay, okay. Waa idinka arkaya tuulooyinkiina waan qurxiyey.
Magaalooyinka iyo tuulooyinka kale. Marka imika si fiican ayaa aan u qurxiyay amba style lagu sameeyey maapkaygii. Imika markaa si fudud baa loo kala arkayaa degmooyinka magacyadooda, tuulooyinkii. Waayahay, maxaa kaloo la arkayaa? Magaalooyinkii si fiican baa loo arkayaa. Dabcan tuulooyinka magac ma soo gelin karo, sababtuna waxa weeye maapkeenu, imagine waxaasoo degma ah oon magac soo gelin, meesha wada magac bay noqonaysaa maapka oo dhanba. Marka imika inta ugu muhiimsan waa degmooyinka iyo marka tuulooyinka. Way waa idinka arkay magaalooyinkii waa caddaan oo magacyadoodii. Okay, hadda waxaad ku qanacsantihiin inaynu soo gelinay styling qurux badan sameynay, maapkiina uu yahay markaa mid imika micna sida. Dabcan magaalooyinkii si fiican baa loo arkayaa, wadooyinku sidii magaalooyinka isku xidhayaan waa idinka arkay. Imika Cadaad, waddadaas Cadaadii soo maraysaa, waxay imanaysaa Dhuusamareeb, xagga Gurceel bay ka gelaysaa, halkana way soo soconaysaa, waxay ka imanaysaa Ceelbuur, Wabxo. Okay, qurux. Okay, intaa wixii ka dambeeya maap qurux badan baynu soo saari doonaa, waynu isku soo noqon doonaa, laakiin ha iloobin inaad save garayso projectkaaga si aynu mar kale ugu soo noqon karno. Halka save project qorantaan ku dhufanaya amba Control+S. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada qaybta u dambeysa ee tutorialkeenan practicalka ah. Qaybtan waxaanu ku baran doonaa sida aad usoo saari karto map dhammaystiran oo wata dhammaan elementskii loo baahnaa ee looga baahnaa map, si qofka akhristaha ahi uu si wanaagsan ugu fahmi karo maapka, islamarkaana uu ugala soo bixi karo macluumaad muhiim ah. Okay, QGIS baan furay. Marka iminka waxaan doonayaa, maadaama uu aan recordingkan sameeyey maalin kale oo aan maalmihii hore la mid ahayn, waan xidhay projectigayga, computerkana waan baktiyey. Marka waxaan doonayaa projectigeenii inoo socday aynu ka shaqeynanay ee aynu soo save garaysanay, aynu shaqada badan kasoo qabanay, inaan furto. Dabcan marar badan halkan uu QGIS kusoo dhigaya dhowrkii project ugu dambeed ka shaqeynaysay, marka halkan aad ka furi kartaa. Marka imika waa kan projectigeenii working with vector data. Haddaan double click siiyo way furmaya, laakiin waxaan tusaya qaab kale ood furan karto. Waxaan tegayaa project. Project markaan tago, waxaan tegayaa halkay ku qoran tahay open. Okay, kadibna waxaan tegayaa folderkii aan projectigayga ku save garaystay oo ahaa folderkii aan ugu talagalay projectigan ee ilaa datadu igu save garaysnayd. Waayahay, waa kan filekii projectigeenu, waa kan working with vector data QGIS. Inuu QGIS project yahayna waxaad ku garanaysaa halka typeka waxaa ku qoran QGIS project, halkana waxaa ku qoran QGIS qg.z. Okay, highlightkan saarayaa, open baan leeyahay. Dabcan waad arkaysaan inuu ii furmay projectigaygii. Halkan bay inoo marasay. Stylingkii waynu soo dhammaystirnay, labelingkii waynu sameynay, magacyadii waynu soo gelinay, magacyadii degmooyinka iyo magacyadii magaalooyinka. Styling dhammaystiran baynu sameynay, waynaga xalqado badan soo marnay. Imika wuxuu diyaar yahay maapkeenu in map laga sameeyo, marka dambena aynu as a PDF iyo as a image u save garayno, si marka dambena aad marka u printer garaysan karto ama aad qof la wadaagi karto amaba aad markaa report ama presentation aad ku dari karto maapkaaga. Waayahay, mid baan isku yar baraarujinaya, mar kale aan ku celinaya. Mar kala duwan markaynu map soo saarayno, waxaa loo baahan yahay maapkeenu inuu sidan ugu fadhiyo map viewgeena, bartanka inuu yaallo dhinacyada marka laga yimaado, isla markaana xaggana uu bartanka u yaalo. Hadduu markaa in case uu maapkaagu sidaa yahay, si aan ugu fadhiisiyo markaa map viewga ama map canvaska, layeradeena layerka u weyn ee dabcan ay hoos imanayaan layerada kale oo dhami ayaan dul tegayaa. Iminka layerka region, gobolkii, xuduudda gobolka ayay hoos imanayaan districtska, villageska, roadska iyo townskuba. Galguduud region baan joogaa, right click baan siinayaa, waxaan tegayaa halka qoran tahay zoom to layers ama to zoom to layer. Wadinka arkayaa layerkeenii wuxuu ku fadhiistay map canvaska. Si markaan map u sameeyo, waxaan isticmaalayaa window cusub oo magaceeda loo yaqaano print layout. Si aan u furo, halkay ku qoran tahay project baan tegayaa, hoos baan u soconayaa, halka ay ku qoran tahay new print layout baan ku dhufanayaa. Markaa si aynu u create gareyno new print layout, magacii print layoutkeenan samaysanayaa. Magacaan doonaan bixinaya, laakiin waxaan odhanayaa adu magaca aad xasuusan karto. First waxaan odhanayaa my first Map. Haye, okay baan siinayaa. Idinka arkaya, waxaa ii furmay window cusub oo magaca leh my first map. Sidii GIS-ka, markastoon wax ka bedelo waa inaan halkaa taabtoon save idhaahdo ambaba Control plus S. Waayahay, print layoutku wuxuu ka kooban yahay isna qaybo. Qaybtan waa xaashida aynu ku sameynaa mapkeena. Xaashidu dabcan way kaa fogaan kartaa, way kaa qarsoomi kartaa, laakiin mar walba si xaashida aad areadan ugu muujiso oo aynu si zoom si dhammaystiran u aragno, halkaas araa tegaysaa ay ku qoran tahay zoom full. Marka xaashidaadii waad arkaysaa iyadoo dhammaystiran. Markastoo kaa lunto ama kaa fogaato ama xitaa kaa yaraato, isaa kaa yar noqoto, zoom full taasuun la dhaca. Xaashidaydan size bay leedahay. Imika waa A4. Waad bedeli kartaa xaashida sizekeeda. Sizekeeda si aan u arko, xaashida dusheedaan markaa click garaynayaa. Xaggan baan u kacayaa, halka ay ku qoran tahay item propertieska xaggeeda hoosaan u kacayaa. Sizekii waraaqda waan arkayaa, waa A4. Orientationkeedu waa landscape, way jiiftaa, horizontal bay u jiiftaa. Dabcan waxaan ka dhigi karaa portrait. Zoom full baan odhanaya saan u wada arko. Okay, sidii xaashidii caadiga ahayd ee aynu ku naqaanay A4ta Wordka weeyaan, laakiin anigu portrait baan ku diisanaya, maapkeena ku sameynaya. Dabcan mar walba maapkaagu siduu u dhigmaya markaad ka fikirto ayaa xukumaysa. Landscape, zoom full baan leeyahay. Haye, xaggan waxaa loo yaqaanaa toolbox, waa halkan kasoo gelinayno mapka, frame lineka, textka, legendka. Qaybtan iyada waxaa loo yaqaanaa navigation toolbar, waa halkii imika aynu markaa haddii xaashidu inaga lunto aynu ka zoom garaynanay. Xaashida haddaad doonto intan in ka badan aad doonayso waad kusoo dhaweyn kartaa, waad yareyn kartaa, laakiin zoom full baynu ku daynaynaa. Waayahay, halkan waxaa loo yaqaanaa iyada qaybtan layout toolbar, waa halka aynu ka save garaynano markastoo aynu wax ka bedelo print layoutkeena. Waxa kaleynu halkan ka sameyn karnaa waa halkaynu print ka odhanayno, waa halka aynu markaynu as a image u export garayno mapkeena iyo as markaynu as a PDF. Haddaba xaggan haddaan u imaado qaybtan waxaa ugu muhiimsan laba shay: item oo ah dabcan halka aynu map itemskeena ama elementska aynu ku tixi doono, hadday tahay frame line, hadday tahay legend, hadday tahay map, hadday tahay title, scale. Halkana waa halka marka aynu ka bedeli doono itemyadeena, aynu ka bedeli karno sida sizeka aynu bedeli karno, ma garanaysaa, farta aynu wax ka bedeli karno. Waayahay, in case markaa toolboxku kaa qarsoon yahay, viewdaad tegaysaa, hoos baad u kacaysaa, toolbox, toolbars, halkaa toolboxkaad markaa tick saaraysaa. Imika waa ii muuqdaa, markaa tick buu ii saaran yahay. Haddaan tickta ka qaado, uu qarsoomay. Haddaan markaa doonayaan shidoon arko, view baan tegayaa, toolbar, hoos, toolbox. Sidaas si lamid ah, hadduu kani kaa qarsoon yahay, markaa navigation toolbarka amba layout toolbarku halkan baad isna kasoo gashanaysaa, view, toolbars, waa kuwa intuba tick bay saaran, way wada muuqdaan. Okay, qaybtan aynu nimaadno. In case uu item property kaa qarsoon yahay, waxaad kasoo gashan kartaa laftiisa. View baad tegaysaa, panels baad tegaysaa, waa kan item properties. Tickta haddaan ka qaado, wuu iga qarsoomay. Haddaan doonaya inaan soo celiyo, view baan ku noqonayaa, panels, item properties, item properties, tick baan saaray, uu ii muuqdaa. Markaan doonaya inaan doortana, dee dabcan waan click garaynaya, itemkuna waa kaa. Intaa markaan isla fahno, bal imika waxaan doonayaa inaan soo geliyo frame line. Dabcan sideedii map element ee aan soo sheegay qaybta theoryga ee tutorialkan aan kusoo sheegay ee ka koobnaa frame line, map, title, legend, data source, scale, direction indicator ama north arrow iyo cartographer name ayaynu mid soo gelin doonaa. Iminka frame linekan ku horeyn doonaa. Frame lineku dabcan waa lineka uu ku dhex fadhiisanaya mapkeena, informationka mapkeena ku saabsan ay wada dhexgeli doonaan. Si aan usoo geliyo frame line, xagga baan u kacayaa, waxaan tegayaa halkaa, xagga baan u kacayaa, waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay add shape, waan ku dhufanayaa, add rectangle baan leeyahay. Cursorkaygaan halkan dul dhigayaa.
Xagga top left, xagga bidixda ee u sarreysaan ku dhufanayaa. Waxaan markaa xijinayaa left click, kadibna hoos baan u jiidayaa si aan frameka u sawirto. Waa idinka arkaya, waan jiidayaa, afartii dhinac baan ku sawirayaa, hoos baan u jiidayaa, xagga u hooseysa ee midig amba right bottom, midig hoose ayaan gaadhsiinayaa. Marka waxaan isku dayayaa framekayga inaan ku fadhiisiyo afarta dhinac, isku size-na ay markaa xaashida xaggeeda u dambeeya ay dhammaan cirifyada afarta dhinac ee frame line-ka uu jiro. Halkaa markaan gaadho waxaan sii deynayaa markaa left click. Waa idinka arkay framekayga uu sawirmay. Okay, xaggan item propertieska, itemska waxaa idinka soo baxay in itemkii aynu soo gashanay oo rectangle ah. Magac baynu bixinanaa, frame line baynu odhananaa. Si aan magac ugu bixiyo, double click un sii adigoo dul jooga, frame line. Waayahay, waan save gareeyey. Dabcan markaan save gareeyey halkan un baan cursorka waan ka soo jiidaya, halkan un baan markaa click odhanaya. Waa kaa, waan soo geliyey. Haddaba frame line-ka imika ma doonaya inaan wax ka bedelo ama sizekiisu inuu isbedelo ma rabo. Dabcan imika waa editable mode, sizeka waan yareyn karaa, waan yareyn karaa sizeka, waan weyneyn karaa xaggan sidaasi lamid ah, laakiin sidiisii aan ku daayo ya. Marka si imika waxaan hubiyey in afarta dhinacba, dhankan, dhankan iyo dhankan iyo dhankanba, afarta jihaba uu frame line-keenu ku fadhiyo xaashida cirfyadeena una gaadhin, laakiin uu si fiican ugu fadhiyo. Si markaa aanan u edit gareyn karin oo aanan doonin oo aanan waxba uga bedelin, markan kuwa kale soo gelinaya aan waxba iskaga bedelin, waan xidhayaa markaa itemkan. Halkaa markaa qof yar baad ku arkaysaan, halkaasaan markaa tick saaraya. Okay, waa idinka arkaya imika wuu xidhmay, waxba kama bedeli karo. Haddaan xitaa click siiyo, haddaan xitaa highlight saaro, waxba kama bedeli karo. Way iminkana waxaan soo gelinayaa elementkeeni labaad oo ah map. Markaynu frame line-keeni samaysanayno map soo gelino. Si aan map soo geliyo waxaan tegayaa halkaa ay ku qoran tahay add map. Add map markaan ku dhufto, dabcan box yar baa ku samaysmaya, waa idinka arkaya box yar oo highlight sameynaya. Haye, xaggan aan imanayaa, halkaa markaa bidix sare, left top, frameka hoostiisaan mar kale dul ku qabanaya. Markaa left click baan haynayaa. Waxaan doonayaa mapkaygu inuu markaa uu dhex fadhiisto framekayga. Hoos baan u jiidayaa. Okay, waxaan isku dayayaa mapkaygu inuu markaa si wanaagsan u dhex fadhiisto frameka. Waan ka qaadayaa, mapkayga waa kaa soo galay. Xaggan haddaad eegto itemska waxaa igu soo biray mapkii. Magacaan ka yar bedelo, bal left click, aan magac u bixiyo marka main map. Waayahay, mapkiina waan soo geliyey. Mapka waxaan doonayaa markaa iminka inaan wax ka yar bedelo. For example, mapku markaan dhinacyada eego waxaan doonaya inuu bartanka ku fadhiisto. Marka haddaan dhinacyada eego iminka xaggan iyo xaggan okay weeyaan, dhexdu fadhiyaan, laakiin waxaad moodaa xaggan inuu frameka ka hooseeyo, halkan uu frameka ka hooseeyo. Marka si aan u yara wax uga yar bedeli karo, waxaan tegi karayaa, waxaan tegayaa xaggaa, waxaan dooranaya halkaa move item. Dabcan intaanan move item content tegin, waxa ay highlight garaysan mapka oo halkana ka muuqata main mapka ay ku qoran tahay oo ay highlight garaysan yahay. Halkaasaan ku dhufanayaa move item content, kadibna xaggan aan imanayaa ka markaa imika mapkaygii left click baan taabanayaa mapka dushiisa. Marka hoos baan u jiidi karaa, kor baan u jiidi karaa, xaggan baan u jiidi karaa, laakiin horta aynu bartanka ku dayno. Hoostaan u yar jiidi karaa, okay, laakiin horta aynu bartanka ku dayno. Si aan marka labada dhinac ugu yar fadhiisiyo, xaggan hoose iyo xaggan sare, zoom in baan ku soo yar sameynaya. Si aan zoom in ugu soo yar sameeyo, control baan taabanayaa, cursorkaygana waxaan dul dhigayaa mapka bartankiisa. Markaan doonaya inaan zoom in sameeyo, kor baan u jiidayaa cursorka, xaggaasaan u jiidayaa. Haddaan doonaya inaan yareeyana, xaggan sokaan u jiidayaa, laakiin anu aan weyneeyo. Marka step by step, hal mar taabo, hal mar kale taabo, I think mar labaad may aan yareeyo. Cirifyadan aan eego un, cirifyadan aan eego. Dabcan halka hadda waa inaan title baan soo gelinaya, waa inaan wax u baneeyo halkaa mapka iyo udhexeeya frame line-ka. Iminka saasaan ku daysanayaa, Control waan sii deynayaa. Haddaba imika waa okay, laakiin waxaan doonayaa mapka inaan hoos u yara jiido, waayo xaggaa sare waxaan doonayaa inaan title soo geliyo. Marka hoos baan u yara jiidayaa. Okay, saasaan ku daynayaa. Saas markaan ku daayo, mapkayaan ku noqonayaa, waan xidhayaa si aan wax ugu bedelin. Imika mapkaygii iyo frame line-ka way isku dhex fadhiyaan. Meelaan titleka soo geliyana waan u baneeyey. Iminkana aan soo geliyo haddaba title. Horta intaan titleka soo gelin, mar dhowd waxaynu dooranay halkay ku qoran tahay move item content. Move item contentkaas waan ka boodayaa, waxaan tegayaa halka ku daynaya halkaa select and move item. Marka mar kasta select and move itemkaas in ku doonaataa fiican. Haddaba imika malawey, imika hadda baan soo geliyo title. Si aan title soo geliyo, xaggan baan tegayaa toolboxka, halkaa add label ay ku qoran tahay, tiid ku sawirantaan ku dhufanayaa. Okay, waan highlight gareeyey. Xaggan baan tegayaa, xaggaa yara markaa saraan kasoo bilaabayaa, boxka yar xaggaasaan gelinayaa, saasaan odhanayaa titlekayga. Okay, xaggana xaggaasaan ku daynaya. Markaa dabcan waa inaan boxka mapka yar sarreysiiyo, framekana waa inuu ka yar hooseeyo. Saasaan odhanayaa. Haddaan dooni kor baan u yar qaadi karaa, hoos baan u yar dhigi, saasaan ku daynayaa. Iminka wax kalaa ku qoran waad arkaysaan. Markaa si aan wax uga bedelo, si aan markaa qoraalka u bedelo, xaggan baan tegayaa. Eeg halka ku qoran lorem ipsum, laakiin waa titlekii. Aan magac u bixiyan ku qoro title. Okay, haddaba titlekii imika aan dee wixii aan u baahnaa ku qoro, xaggan hoosaan tegaya. Dabcan titlekayga waa ii highlight garaysan yahay, halkanna inuu edited mode yahay baan ka arkayaa, waayo calaamadaha maxaa dhahdaa boxyada dhinacyada sheegayna wax ka bedeli karo. Item properties kan imanaya, main properties, halka ay lorem ipsum ku qoran tahay baan masaxayaa. Qoraalkan doonaya ama titlekan doonaya ku qoraya. Imika waxaan u bixinaa kan, magac baan u bixinaya, waxaan odhanayaa Galguduud region. Okay, wixii kale macluumaadana waxaynu ka arki doonaa legendka. Waka haye, waxaan doonayaa markaa inaan sizeka yara weyneysaan si fiican uga arko. Halkan baan qabanaya, hoos baan yara jiidayaa, halka appearance-ka ayaan hoos soconayaa. Hadduu appearance iga qarsoon yahayna, for example saa iga yahayna, calaamadda yara madow xaggaa midigta ujeedo baan hoos ujeedinayaa. Haye, halka ay ku qoran tahay horizontal alignment ayaa waxaan dooranayaa center. Vertical alignmentkana waxaan dooranayaa middle. Waxaan doonayaa waadii ka arkaya qoraalkii bartankan keenay. Fartana si aan u yar weyneeyo, fontkaasaan ku dhufanayaa. Haye, farta anigu waxaan ka dhigayaa Fardaani already tahay, waxaad doontaad ka dhigan kartaa, hadaad Arial baad ka dhigan kartaa, halkanaad ka bedeli kartaa farta. Okay, laakiin anu kaasaan ku daayay. Styleka regular baan ku daynayaa. Sizeka waxaan ka dhigayaa 20. Okay, idinka arkii uu soo weynaaday. Wax kale ma bedelayo. Halkaa yar baan ku dhufanaya, go back ku qoran tahay. Iminka titlekii baan soo gashanay, marka wax kale kama bedelayo. Markaa lock baan odhanayaa si aan halkan aanan waxba uga bedeli karin. Iminka title, main map iyo frame line baan soo gashaday. Iminkana waxaan soo gelinayaa legend. Legend si aan usoo geliyo, toolboxkan tegayaa, halkay ku qoran tahay add legend, add legend baan ku dhufanayaa. Halkaan markaa waxaan dul imanayaa oo yacni aan doonaya inaan legendkayga soo dhigo. Xaggan baan dhigan karaa iyo xaggan. Anu xaggan aan dhiganaya hadda. Bartanka, meel yaroo bartanka aan raadinayaa, amba halkaasaan ka dhiganayaa. Haye, halkaasaan ku qabanayaa, left click baan xijinayaa, waan soo jiidayaa. Marka legendkayga halkaasaan ku sawirayaa. Legendkayga waan iga sawiray. Xaggan haddaad u kacdaan itemska, legendkii baa ii soo baxay. Magacaan yara bedelo, legend uu bixiyo, inkastuu marka horeba legend ahaa. Legendku imika waa editable. Fartaan yara hagaajinaya, dabcan magacyadana waan hagaajinayaa. Si aan marka imika magacyada u hagaajiyo, legend baa highlight garaysan, hoos baan u kacayaa, item properties, qaybtan aan kor yar jiito. Item properties markaan imaado, marka ugu horeysa title baan u sameynayaa legendkayga. Waxaan odhanayaa legend. Haye, hoos baan u soconayaa. Legend itemskaygana waa kuwan, waan delete garayn karaa, magacyadana waan bedeli karaa, sizeka fartana waan hagaajin karaa. Si aan markaa u edit garayn karo, halka ay auto update ku qoran tahay baan waxaan tigtan ka qaadayaa.
Iminka waa editable dhammaan itemskaygii, legend itemskaygii. Galguduud towns itemkan loo yaqaano ayaan duldhigayaa, double click baan siinayaa. Magaca waxaan ka dhigayaa markaa towns. Halkaa baan leeyahay go back, halkaa yar baan ku dhufanayaa, dabcan calaamadda yar bidixda ujeeda. Iminkana villageskan dul tegayaa, villageskan iyagana hagaajinaya magacooda. Waxaan leeyahay villages. Okay, go back. Haye, roadska, roadskana iyagana aan magaca ka hagaajiyo, roads. Haye, region, regionkana waxaan ka dhigayaa region boundaries. Haye, halkaa Galguduud districtskana waxaan ka dhigayaa Galguduud districts by area in kilometer square. Waayahay, iyaga lambarska waxaan kama bedelayo. Kaa hooseeya open street map itemka waxaan isaga waan delete garaynaya, waayo mapkeena kama dhex muuqdo. Hoos baan u kacaya, halkaa ay ku qoran tahay remove selected item ee calaamadda minuskan ku dhufanaya, waan delete gareeyay. Hadda legendkeeni waxa weeye si qurux badan baan usoo geliyay magacyadii iyo calaamadiina way isleeyihiin legendkeena. Markaa imika waxaan u sameynayaa frame, frame baan u sameynaya. Si aan frame ugu sameeyo, halkan baan hoos u jiidayaa, halka ay ku qoran tahay frame baan tick saarayaa. Dabcan frame baan u sameeyey. Waxaa jira background baa ku daba qarsoon legendka. Imika waa caddaan backgroundku. Backgroundka waan bedeli karaa. Imika backgroundku waa kan, tick baa saaran. Backgroundka waxaan ka dhigi karaa, for example, colorkaasaan ka dhigi karaa, laakiin caddaan baynu ku deynaynaa backgroundka. Haddaynu u baahnana backgroundkana waynu ka saari karnaa, tickta baynu ka qaadanaa. Okay, hadda imika legendkayga fartan yara hagaajinayaa. Haye, kor baan yar jiidayaa, halka ay ku qoran tahay font and text formatting baan furayaa. Legend title, dabcan titleka legendka oo intaasuna ayaan fartiisa yara hagaajinayaa. Title baan odhanayaa, font baan ku dhufanayaa, fartan doonayaan dooranaya anigu Verdana. Haye, sizeka halkan aan ka kordhin karaa. Imika waa 16, 18 baan, 18 baan ka dhigay, laakiin 16kii baan ku daysanayaa. Sizeka adigu waa kolba ka dhiganayso adeeg ku jirtaa. Haye, xaggan stylekana regular baan ku deynayaa, colorkana waxaan ku deynayaa black. Haye, go back baan odhanayaa. Iminkana waxaan wax ka bedelayaa waxaa loo yaqaan subgroup heading oo ah dabcan intan yar. Haye, halkaa subgroup font ku qorantay baan ku dhufanayaa, fartaan ka dhigayaa markaa wax saan doonaya ka dhigaya iminkaan Verdana. Sizeka waan yaro kordhin karaa, sizeka 13 baan ka dhigaya, ku deynayaa. Wax kalama bedelayo, sizeaan ku deynayaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo yara hagaajinaya iyagana halkan u hooseysa item labelska halkay ku qoran tahay, waa kuwan, yacni magacyadan towns, villages iyo numberskan. Item labelskan ku dhufanayaa, item font iyagana waa kan. Farta waxaan ka dhigayaa Verdana, sizekooda waan yareynayaa oo waxaan ka dhigayaa 11 ku daa. Back baan odhanayaa. Okay, legendkayga waan xidhayaa. Iminka legendkayga wuu fadhiyaa. Waxaan doonayaa un legendkayga, waxaan doonayaa un halkaa ku qoran tahay imika Galguduud districts by area inaan space qaato marka by la joogo, si aan u yareeyo marka spacekan u qaatay legendkaygu. Haye, legend baan tegayaa, dib baan u furayaa si aan wax ugu bedeli karo. Halkan item propertieskaan imanayaa, kor baan u jiidayaa, legend itemskaan imanayaa, Galguduud districts by area aan ku dhufanayaa. Haye, halkaa byda un baan markaan intaan hordhigo qoraalka un baan markaa enter odhanayaa, space buu qaadanayaa.
Waa idinka arkaya, halkan ka arkaya inay isbedeshay. Haye, marka imika waan yareyn karaa framekeyga, waan yaray framekeyga, waan yareyn karaa. Okay, haye, halkan go back baan odhanayaa, legendkeyga waan xidhayaa, clean. Imika waad arkaysaan legendkeyga si qurux badan buu soo baxay. Maxaa inoo hadhay? Data source, scale, okay, direction indicator iyo cartographer name. Intaynan kuwaa soo gelin, ha iloobin inaad save project amba Control plus S. Okay, iminkana aynu soo gelino data source. Data source aan soo geliyo way fududahay. Okay, xaggan baan u kacayaa toolboxka, add label ayaan ku dhufanayaa. Halkaan doonaya markaa inaan data source-kayga dhigo ayaan ku dhufanayaa. Waxaan doonaya data source inaan halkaa hoosta dhigo. Data source-ku yani waa halka isha aad datada ka keentay. Marka anigu daatooyinkan badankeeda waxaan ka keenay Open Street Map. Okay, marka waa idinka arkaya, waa itemka cusub aan soo geliyay aan ugu talagalay data source-ka. Aan magac ka bedelo, aan u bixiya markaa data source. Waayahay, data source. Okay, data source. Kadibna halkan item properties imaado si aan ugu qoro data source-ka. Si aan data source-ka usoo geliyo, waxaan leeyahay data source waa maxay? Waa Open Street Map. Waayahay, data source-kan soo geliyey. Okay, dabcan kor baan u qaadi karaa, hoos baan u jiidi karaa. Dabcan waxaan u baahan halkaa inaan cursorkayga bartan ka dhigo. Hoos baan u jiidi karaa, xaggan baan u durkin karaa. Iminka halkaasaan ku daynayaa. Haye, kadibna imkan waxaan soo gelinayaa scale. Scaleka intaanan soo gelin, aan xidho data sourceka, aan xidho close itemka, aan xidho si aanan waxba ugu bedeli karin. Scale si aan usoo geliyo, xaggan baan u kacayaa toolboxka. Halkaa waxaan ku dhufanaya ku qoran tahay add scale bar. Kadibna scale barkayga halkan aan dhigayaa. Okay, scale barkayga waa kaa. Halkan haddaad eegto itemska, scale bar baa ku qoran. Aan sii hagaajiyo, ku qoro scale bar, magacii baan ka bedelay. Haye, item properties kaan u imaado si aan scale barka wax ka bedeli karo. Halkaa, okay, halkaa ay ku qoran tahay single styleka, single box baan yara bedelayaa. Waxaan ka dhigayaa double ticks, waxaan ka dhigayaa line ticks down. Haye, halkaa segmentska waan kordhin karaa, laakiin two baan ku daynayaa. Haye, scale barka imika maxaan ka hagaajinaa? Waxaan doonayaa farta scale barka ee lambarada ku qoran inaan yara hagaajiyo. Marka highlight gari scale barka, hoos baan u soconayaa. Halka ay ku qoran tahay display baan furayaa. Waxaan furayaa halkaa markaa font ku qoran tahay Verdana ayaan ka dhigayaa. Sizekana waxaan ka dhigayaa, waan yareynayaa, 10 baan ka dhigayaa. Go back baan leeyahay. Scale barkaygii markaa waan xidhayaa, scale barkiina waan soo gashaday. Iminka waxaan soo gelinaya ugu dambeeya direction indicator, north arrow. Si aan north arrow soo geliyo, xaggan baan u kacayaa. Waxaan ku dhufanaya halkaa ay ku qoran tahay add north arrow. North arrowga badanaa waxaa la dhigay xagga midigta ee sare. Halkaasaan ku sawirayaa, waad arkaysaan. Markaan sawiro waa kan itemska haddaad eegto, waa kalan ka muuqda already magacii north arrow sitaa, waxba kama bedelayo magaca. Xaggan item propertieskaan imanayaa. Item propertieska waxaan ku dhufanaya halka ay ku qoran tahay arrows. Arrowska markaa waxaan raadinayaa calaamadda yare taa northka intuna xagga sare kaga taalo, waan ku dhufanayaa. Oo idinka arkay, way isbedeshay. Haye, colorkan yara bedelayaa iyadoo dabcan ii dooran. Hoos halkan aan imanaya, hoos baan u yar soconayaa. Halkaa fill color ku qoran tahay baan ku dhufanayaa, black baan odhanayaa. Haye, marka north arrow, north arrowgii aan xidho, waa idinka arkaya. Aan dhinac yara jiido intaan markaa Tickta ka qaado si uu furmo. Xagga baan yar jiiday in yar dhac aan markaa haddana xidho. Mapkeeni waxa kaliya dhiman iminka cartographer name, qofkii mapka sameeyey. Si aan cartographer name soo geliyo, xag waxa weeye aanun waxaan sameynayaa data source OpenStreetMapkan baan koobiyeynayaa. Marka data source aan tago, aan furo, aan duldhigo markaa cursor mousekayga, right click, copy, halkan ku koobiyeynaya. Markaan halkan baan ku koobiyeynaya hoosteeda si aan qofka magaca mapka sameeyey usoo geliyo. Halkaa mapka halkaan cursorka dhigay baan odhanayaa right click, paste. Marka aan yara magacayga halkaa soo geliyo, waa kan, waa kan, waa kan, xaggaa sare igu soo baxay. Dabcan data source-keeni caadiga ah waa kan, kii aan koobiyey waa kan. Marka aan u bixiyo si ayna iskugu khaldamin data source-kii cartographer name-ku, cartographer name. Haye, item properties kaan u imanayaa, halkan baan gelinayaa. Markaa aan ku qorayaa cartographer name Mukhtaar Abdi. Haye, waa idinka arkaya, Cabdi baa hoosta maray. Waxaan doonayaa inaan hal line ka wada dhigo. Marka halkaa yare boxkan aan yara weynan karaa. Marka halkaa yar baan ku dhufanayaa, arrowga yare labada dhinac, calaamada yare labada dhinac arrow kale u arkaya, xaggaasaan u yar jiidaya. Marka boxka Cabdi wakaa ku dhex fadhiya marka boxkaygii. Kadibna cartographer name aan fadhiisiyo. Waayahay, mapkeeni wakaa, waan soo saarnay. Frame waynu soo gelinay, mapkii waynu soo gelinay. Dabcan title, legend, cartographer name, data source iyo scale iyo north arrow. Imika mapkeeni wuxuu diyaar yahay in la save gareeyo. Marka waxaan u save gareyn karnaa laba siyood, marna as a PDF, marna as a image. Imika as a PDF aan u install gare, aan u save gareynayaa. Halkaa ay ku qoran tahay export as a PDF baan ku dhufanayaa. Dabcan waxaan tegayaa folderka aan ku save gareyna mapkayga. Dabcan waxaa jiray subfolder loo yaqaano maps, sida halkaa idinka muuqata, oo markaa ka mid ahaa ama ka tirsanaa folderkaygii aan tutorialkan ama projectkan ugu talagalay. Mapsaasaan ku dhufanayaa, halkanaan markaa ku save garaynaya mapkayga. Markaa magac baan u bixinayaa. Magacaan u bixinaya wuxuu noqonayaa markaa magacaan doonayo. Waxaan odhanayaa my first map. Kadibna waxaan odhanayaa save. Haye, wax kale ha bedelina. Okay, halkaa yare open file after exporting waan click siinayaa amba tickta saaraya si aan markaan save gareeyo aan u arki karo markaaba. Dabcan hadduu PDF reader kugu jiro, si automatic mapka u furmi doonaa markaan save gareeyo. Save baan leeyahay, u save garaynayaa. Wow, waa kaa mapkeenii u horreeyay aynu soo saarnay, waa high resolution. Okay, aan yaro yareeyo, qurux. Iminkana aan u save gareeyo ase sawir. Aan ku noqdo markaa layout managerkeenii, map layoutkii. Okay, iminkana waxaan tegaya halkaa ay ku qoran tahay export as a image. Waxaan tegayaa uun isla mapki, isla folderkeenii QGIS-kan tutorialkan aan ugu talagalay, subfolderkeenii maps. Halkan aan marka ku qoraya, haddana magac baan bixinayaa, my first map. Dabcan isagoo PDF na waan save garaystay, laakiin labada file maadaamay kala yihiin, kala extension yihiin, magac isku magac baad ku save garayn kartaa. Kani waa .png. Save baan leeyahay. Halkan resolutionka sawirka ayaad ka kordhin kartaa. Dabcan haddaad sawirkan cid u dirayso, waxaan kula talin lahaa ilaa inaad ilaa 500 ka dhigto, waad kordhin kartaa. Laakiin markastoo aad resolution kordhiso, waxaa waqti qaadanaya, waxa yani waxa size ku qaadanayo sawirka ayaa weynaanaya, laakiin resolutionka mar walba yar kordhi. Halkan open file after exporting highlight tickta saar, save dheh. Hadduu markaas save gareysmo, wuu ii furmaya. Boom, wakaa isagoo imagena aan furmay. Iminka qof waad la share garayn kartaa iminka. Okay, copy haddaan idhaahdo, email baan ku diri karaa, WhatsApp baan ku diri karaa. Waayahay, haddaba markaan kusoo noqdo layoutkeeni, Aan markaa idhaahdo halkaa ay ku qoran tahay save project, aan save idhaahdo. Imika print layoutkii wey kani, waa halkan map ku sameeyey. Dabcan print layoutku file gaara ase file gaara looma save gareeyo, laakiin QGIS projectigeenu ka mid yahay. Marka isaga waan iska xidhayaaba. Imika projectiga niba QGIS baynu joognaa. Intaana xidhnaan save idhaahdo. Dabcan marka dambe aynu furno projectigeenan QGIS, haddaynu doonano mar kale inaynu furno print layoutkii, project baan tegayaa, halka ay ku qorantay layouts baan ku dhufanayaa. Layoutkeenii marka aynu markii ku shaqeynay waa kan, my first map, waan ku dhufanayaa, wuu ii furmayaa. Marka print layoutku fileka gaara QGIS maaha, QGIS buu ka tirsan yahay. Okay, tutorialkeenii intaasuu ku eegyahay. Wuu dheeraaday baan filayaa, laakiin waxaan rabaa inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii la haydhaa, haddii wax su-aalo aad qabtaan ay jiraan amba meelo idinku istaagaan, halkaa comments ku soo qor, waan idin caawin doonaa. Haddii xitaa noqonaysa in Google Meet aynu galno, haddii cilad kaasoo kaa hesho, waynu xalin karnaa, waayo waxaan de waa tutorial dheer, waa course yar weeye, maalmay kugu qaadanaysaa inaad practice garayso. Datada halkaa descriptionkan idin dhigi doonaa insha Allah. Haddaad ku raaxaysatay tutorialkan, fadlan like dheh, subscribe dheh, comments ka soo qor wixii aad faallanhayso, asxaabtaadana la wadaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo markaa tutorial kale intaynu ku kulmi doono, maca asalaama.